Iminka mid kuu sheega, Sacuudiga oo keliya maaha.
Sacuudiga
Qatar yagaa u hayaa, Sacuudiga yagaa u hayaa, iyay kale u hayaan
naba sug mid baan kuu sheegaya naba sug sug. Sacuudigu munaafiqnimadiisa in laga ballaadhayo horta sax bay ahayd. Waayo qoladan maxaa yahay sariir buu la saaran yahay. Waxaan ku yiri maxaa yahay waa ka maxaa la dhahdaa waddamada islaamka oo dhan u gumeeyaa, diinta maxaa inay u adeegsadaan waxaan oo dhan ka ogol, hadduu doono maxaa waxyaabaha qaar iskugu soo jacburiyaa, waddamada uu diidan yahay maxaa yahay argagixisada ku shaabadeeyaa. Waxa weeye maxaa niiqle ka hoos shaqeeya maxaa wadankan ina aqoonsaday. Waa gudaafad. Waxaan ku yiri islaamka halkaa u jooga maxaa yeelay inuu cunuqabateyn ku sameeyo, uu siduu doono isagu ka yeelo, maxaa yeelay uu maaragtay welibana inta sunnaha sheegato dhan dhuntu kaga dhegan yahay. Sabad garan. Markaa eenay maadaama uu yahay maxaa dabadhilif, inuu haddana shaar kale xakan ka soo xirto isagoo doonaya Somaliland inuu ku xumeeyo, inuu yidhaahdo maxaayaan haa qoladii maxaa falastiintii waa daab laga soo horjeedaa jiritaankooda waa kan isagaa ka soo horjeeda oo maalin walba maxaa lacagaha bixiya maxaa lagu gumaadaya dadkan.
Johanay, meel keliya oo aan fog baa ka eegin. Sacuudigu muxuu u yaqaanaa qoladan imika la dagaalamaysa kuwan ee Xamaas loo yaqaano?
Dee argagixiso u yaqaanaa, argagixiso u yaqaanaa.
Dalkiisa maxaa looga yaqaana? Ha halkaas weertaasoo kale yaqaan.
Waayo argagixiso ugu aqoonsan yahay. Muxuu ugu arki waayey inay yihiin xaqudir? Ugu arkay inay
Oo iminka investmentiga ugu badan iminka iyagaa gelinaya magaalo cusub bay qoladanu ka dul dhisanaysaa, soo ma ogidin oo wada
Wuxuu ku yidhi xaramka iyada looga ducaynuu Falastiin.
Dee haa waa waxaan ku leeyahay dee xitaa moogtahay xitaa moogtahay imika maxaa la dhahdaa Sacuudiga gudihiisa ayay ka dhisanayaan maxaayaan maxaa la dhahdaa linekan dheer, the line la yidha waxaan buildingkan the line la yidhaa.
muraayada oo iminkadan ay wadaan. Dee waa iyada, dee waaba guud wataan kuu sheegayo.
Welibana waxa dhulka laga dhisay waxa weeye dhulkii maxaayaan la xaaraantimeeyey in wax laga dhiso.
Iminkadan baarar bay ka furteen, soo ma ogid?
Iyadoo sidaa ay tahay iyadoo sidaa ay tahay dhulkaa la dhisay waxay ku leeyihiin waxay qabanaysaa dad maxaa la dhahdaa tiradoodu ay dhan tahay shan milyan No, no, 5 milyan, 5 milyan, waa 5 milyan weeyaan.
Shan iyo labaatan milyan bay ahaayeen. 5 million keliya?
Waa shan milyan oo waa shan milyan oo hadday halkaa galaan aan u baahnayn inay ka soo baxaan oo korontadoodii iyo raashinkoodii iyo waxaan ku yidhi maxaa yahay biyahoodii iyo systemkii biyaha u nadiifinayay waxoo dhan wada wata.
Oo macaal beerahoodii la dee wax kasta iyaga. Mhm.
Markaase waxay doonayaan adigana inay ku yidhaahdaan maxaa ay kaa dhigaan waslad xaaraana.
Iminka meeshii oo qowmul caaneen lagu rogay caad. So qoomul waxay iminka waxay ka dhisteenba waxayba ka dhisteenba baarar loo dalxiis tago.
Haa, waa waa la xaaraantimeeyey in maxaa yahay dhulkaa laga Miyaad arag maxaa meeshii horodhayga maxaa sida looga sameeyey?
Soomada aragsaa laga dhigay halkaas rasuulku celin Cumar xaasil lakum diinukum waliya diin.
Cad- cadaan iyo maxaa yaan balaayo dhan baa tagta maxaa yaan meelaha. Markaasay doonayaan inay ku yidhaahdaan maxaa yaan diin Islaam, diin Islaam hadday shaqo ka leeyihiin waxyaabihii diinta islaamka ay
Cahdigii baan joognaa.
Waa faxtalibu marka la iyo khamriga iska fogay ay yidhaahdeen halkaasaanu ka dhuuqaynaa weeye sheekadoodiiyo ku
fartay inaan la sameynin ayay joojin lahayn.
Nebi
socda.
Ha imika dhulkaa markaad aragto waad dareemaysaa dhulkan in degan degan ka dhacay.
Waa wuxuu rasuulku sheegaya uu yidhi hadday qolyahaasu labadan qole dee kala diintana hadday god quraanjo galaan waa ka dabagelaysaan. Xilligii baan joognaa dadaa na eryaay. Ilaahay xaqa nagu dil.
Weliba nebi meelaha
Maxaa marka maxaa marka qaarna marka maxaa qaarna kuwoodana xalaal ka dhigay tan Somalilandna xaaraanta ka dhigay? Eeg, waxaan waxay kuu sheegaysaa dadkana inay racist yihiin oo maxaa la dhahdaa nacayb midabta koora uu hayo.
Aslan iyagu originkooda maa taqaanaa.
Adiga madownimada lagugu diidan yahay. Udhigayso adiga madownimada lagugu diidan yahay. Waayo kuwii kale la midabka ahay hadday Turki tahay iyo hadday maxaa Bakistaan tahay ee waddamada kale maxaayanba way ogol yihiin. Adiga laakiinse maadaama Afrikaan aad tahay, cunsurnimada iyo maxaayeen midab nacaybka ku jira ayaa maxaayeen keenaysa inay ku arkaan qof ka liita oy dabeetana diidan yihiin kuraasada ay ku fadhiistaan inaad adiguna ka soo ag fadhiisatid. Marka waxay doonayaan inay hoos kuu celiyaan ku yidhahdo adigu madow baa tahay, ximaar baa tahay, hoos u deg.
Meel kalena way nagala dagaalamayaano dimuqraadiyadan maanta ee quruxee.
Maxaayeen agtayda oo agtaydaa soo fadhiisanin inaa inaadeer maxaayeen no, no,
Way diidan yihiin inay qoys keliya meesha haystee ma rabaan wax dimuqraadiyad iyo doorasho iyo nolol haysta.
waxaa iska ilow waxaa nolosha ka sokow dadkana cunsuriyiin adiga kuma arkaan qof bini'aadan inaad tahay markaad madow tahay, Afrikaan markaad tahay kuma arkaan inaad bini'aadan tahay. Runta ha laysku sheego cunsurnimadu halkaasi ka gaarsiisantahay. Waa adiga og maxaa yeelay siday ula dhaqmaan dadka madowga ee wadankooda jooga waa kuwa kaabadaha kula dhejiya. Marka waxay ku arkaan qof ka hooseeya.
Reer Somalilandna maalintay ku yahan cabid Saudi ogay kiilo sabca meesha la yahay toddobada kurta ka guray. Na inaga inaguma odhan karaan cabidee dadka kale ku yidhaahdaa.
Way kugu yidhaahdaane waana dareemayaashii baa kaa tegay oo waxaad adiga carab isku haysta markaa daba leef baa tihiin. Anaa runtii idiin sheegaya.
Gabdhahana way ka baqaan.
Waxay aan ma junuubkaa tihin mise shimaalka?
Sheeko ku nacay.
Ilaa anaan ku kuwa ka baxa.
Hal adeegay berigii hore ahayde, iminka meesha way quruntay dee. Soomaali oo dhan baa iskugu tagtay, ma garanaysaa?
War mid baa idiin sheegaa horta, war baan idiin sheegayaa. Soomaali maya, waxaas way yaqaanaan Soomaali awalayiin iyo Soomaali akhrin baa la dhahaa. 1991 wixii soo galay waa Soomaalida dambe, way raadiyeen Soomaalida hore.
Waa waqtigii aan isku qancin jirnay, maxaa annaga dadka kale waa
Ay dhegaysta, maya, mid baan idiin sheegaya dee, naga ag tag dee, ana dhex fadhiisanka.
Naga Shaqayn mayso.
Midda kale idiin sheegaya waxa weeye, ama Cabdi ha lagu dhaho, ama Cabdi ha lagu dhaho, ama Caasho ha lagu dhaho.
Farxadda haddaanan kaa jirin
Aniga farxadayda waxba yeeli kari maysid iyada adduunyada.
Isugu dhadhijinaysa marna maxaa
Uqsim billahi waad ogtay inaanay farxadaydu dhantaalmin, iyada dunidoo dhan sida isu eegayso aad igu tirahdo wax ka guro. Ayaan kugu odhan jiray waxbaan ogaa.
Danahaagaad marna dad fooraro, marna dad maxaa cunsuriyiin iskugu qabaysaa.
Aan saa u faraxsanaan jiray anigu, ma ogtahay?
Naa ku dooni maayaan, caadi iska dhig danahaaga duuba.
Anigu Nay, dhegeyso, anigu maanaa Carab rabaa? Uqsim billahi saan sanka u taagaanaad ogeynba, anigu iyagaan yasaa.
Maxaad yeestaa haddaad yeesaysid? Maxaa yee lababaad joogtay.
Wallahi anigu iyagaan yasaa, sababto tahay joogida danahaygaan u jooga.
Caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Meegeedu waa kul yahay.
Dhegeyso, dhegeyso, war baan kuu hayaa, war baan kuu hayaa.
Adigu aamu yaanan maxaa adiga mayga kuu qaadanna.
Carabtanaad ku waalateen aslan, mayaga iyagu idin ogba. Dadkan waa madaxda un, ma ogtahay?
Iyo sheekada Iyo sheekada.
Dadkan waa madaxda, shacabkan idima oga, iyagaaba iska dulmanba. Marka madaxdaana dee dantiina raacda. Maxaa idinka maxaa Carab idinku waray?
Shacabkoodu waa kuwii maxaayeen intay halkaa kuusoo fadhiisteen maxaayeen keyboard warriorka ahaa ee ku habaarayey ee ku caayayey maxaayeen maalintii aqoonsigaaga lagu dhawaaqay. Ma maanta maxaa shacab wanaagsan noqdeen?
Dee adba waad caydaa, waad habaartaa, maadaha haddaa amaanaa.
Sheeko.
Adu maxaa ku samaysaa?
Maanaa intaan maxaayeen Jaw, anigu dee wixii afaarahayga soo farageliyaan ka hadlaa.
Maxaad ku samaysaa adigu? Mada maantaa.
Aniga wixii afaaraha waddankayga soo farageliyay dadkaygaan ka hadlaa, waan ka hadlaa. Laakiinse maxaayeen
Dhegeyso haddaba, shaqa la'aan weyn baa ku haysa.
Dhegeysa, adaa shaqa la'aan ku Anigu beejiskooga intaan ugu tagana ma caayo, maxaa la dhahdaa, mana doonto, mana rabo maxaa yeele barashadooda iyo aqoontoodii iyo waxooda.
Shaqa la'aan weyn baa ku haysa.
Laakiin waxaan taaganahay faraha iga qaad.
Dama iyagaa ku rabaa warba ku haya inaad uman tahay. Adaa daalaye.
Se hadday se hadday soo hadal qaadaan dee xaq baan u leeyahay aniguna inaan ka hadlo. Adigu laakiin dhibaatada ku haysta waxa weeyaan naf baa ku gasho, maxaa ahayeen carbeedsaad u joogtid. Caadi iska dhig, Afrikaan baa tahay, ha lagugu dhaafo.
Dame Anigu waxaan diidaa ma
War Xasanow.
Afrikaan baa tahay, ha lagugu dhaafo.
Xasanow, midba 5 daqiiqa, midba 5 daqiiqa qaata, meega u qaybi bal.
Anigu Ayuu dee.
Marka anigu yaan waalanaya markuu maxaa ahayeen Xasan umayg noo qabanayo, isagaan ka ballaadhinaya laftiisa.
Ma qaadato, waxaad mooday dadki.
Aniga isagaan ka ballaadhinaya, sheekaad haysaaye.
Joanna, maxaa dhacaan? Meeg baan qaadanaya, waad iga maqlaysaa.
Naagta waa ka adaga, laakiin anigu isagaan ka ballaadhin.
Caabo, waxa foostada soo riixaysaa dee.
Carra soo dhex gal carar.
Anis Afrikaan baan ahay, Afrikaan madow baan nahay annagu.
Anigu waan ku fahamsanahay halkaad ka gubanayso, gabadha keliya kuwa baan ahay.
Bal Cali Bal Cali bal Cali
Horumarka Ciraad ka xun tahay, inuu Cira ictiraafka keenay baad ka xun tahay.
Ha bal Cali si aragna meeg buu soo dalbaday, Cali si aragna siiya.
Khasbaaley markaan meelaan loo joogin boodi la gaaray.
Shishaad ka gubanaysaa, Ciraad horumarkiisa ka xun tahay.
Wallaahi waxaa la gaaray markii meelaan la joogin aad u boodi
Haddaanan dad kuu
Calow iska yarsi.
jirtay. Wallahi sheekadu halkaa maba ahaba ya adiga laftirkaaga
Anu maxaa iga galay? Dad baskaga kaa reebaya. Horumarka Ciraad ka xuntay waan ku fahamsanahay. Somaliland baad ka muraara dilacsantahay, maxaa loo aqoonsadaa?
Dee haddaan Ciro ka hor jeedo maxaayeen maba soo dhigan ma page-kayga samad garan ee waxaa jirta wax aan diiday baa jirta baan ku yidhi, anaaga madaxa uga dhacday.
Waxaa diiday aana dadkana u sheegan, orod nagala tag, annaga madaxaa nagu wareerinaya la madaxaaga nagama leedahay.
Yahay. Imikaad odhanaysa maxaa waxaa uga hadashayo dad baa dee waynu ognahay dee qolkana waa public oo ilaa YouTube ka dhex shaqeeya.
Waa la duubaya, waa la duubaya, wala waa duubanta.
Halkii halkii kale halkii kale isla taga Halkii kale ha halkii kale isla taga marka dambe.
Marka marka sidaa laajigeed baan uga dhacaya. Marka sidaa laajigeed baan uga dhacayaa.
Qof caabiyo qolka qofka duuba waan arkayo, waa qof inala saayira kaftankeenna ma duuba, waxa wanaagsan buu duubaa.
Waa run. Iyo marka la isku
No, no, kuwa kalaa soo baxay, kuwo kalaa soo baxay oo waxba aan daynin oo gudaafada.
Ha war Calow, bal soo dhawow.
Waa dhowahay.
Meega nagas
Caabi, waa dhowahay. Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Horta labadan dumar waa dab iyo foox bay isku yihiin, kala meesha yay isugu soo geliniyo, yay isugu soo gelin.
Inaad ka soco, ka soco, annagana soo dhex gelinay.
Hadda kowdhe tobigana carabna anagu carab ma carab laxa jecla nagama hayste, tobiga carabtana naga daayo. Horta odayga daca uu khudbadeeyey madaxweynuhu, khudbadiisa waxaan muhiimadda iman ka soo qaadayaa heshiisadii baarlamaanka la marinaya bur heshiisada inkastoo aanay badnayn.
Dad bay u beenguuraane, waxaan ku yidhi hawlahooda gelin, ku soco, ku soco.
Heshiisyadii baarlamaanka la marinayaa Faratoonna baarlamaanka kiniisadka laga casumay oo uu tegaya isaguna. 25 kale oo dee qolada biyihiina tababar bay ku jirtaa, 25 horena way yimaadeen. Waa beeraha iyo caafimaadka iyo waxyaabahaas uu ka sheegay. Xaaladu intaa weeyaan. Laakiin maanta Muuse Biixi wuu hadlay. Muuse Biixi marka aanu hadalkiisa ma arag, marka kasta waa hadlaa. Odaygii muu wareera baan isleeyahay bal.
Inaad aranaba waanu aragnay, halkaa inaga xidh. Maanta qosolka iyo farxadda iyo madaxweynaheennaasun inoogu wakaysi inaga
Madaxweynuhu hawl badan buu soo qabtay, laakiin dadku dardaaran buu caawi siiyey. Wuxuu yihi aniga ictiraafka igu hadleeya iyo dowladayda, laakiin shacabku mid ha noqdo, amnigana ha laga shaqeeyo. Laakiin ma arko shacab Somaliland oo u bisil inay wax wada qabsadaan ama amniga ka shaqeeyaan. Waxaa jira dad inala midaba, inala qabiila, inala luuqada, inagu dhex nool, laakiin aan Somaliland ahayn. Berigii 90-kii waddanka lagu soo noqday waxaa jirtay dad ay faqashtii ka tagto gaala kaharka la odhan jiray iyo dhalinyartii dhalinta kacaanka ku jiri jirtay qaraacda la odhan jiray. Markii waddanka lasoo noqday reeray kala noqdeen. Markaa dadkii oo la qarameeyo beeluhu kala qaateen baa inagu dhex jira Somaliland. Markaa dadkaasaa ku badan, waana dadka dhibaatada ka wada, laakiin laguma baraarugsanaa. Waa qof bilaa taargada, waa qof ka soo horjeeda Somaliland.
Garaacda qaar badan baa guulwadayaala.
Wallahi anu ma garanayo wax ma arag, laakiin waxaan ku sheegaya kolley dadkaasi way nagu dhex jiraan, waana dadka ka soo horjeeda Somaliland. Dadkana waxay moodayaan inay Isaaq yihiin. Isaaq mado maaha. Qofka maanta Somaliland ka soo horjeeda meesha
Isaaqoo madaxweynaha reerkiisa ka soo jeeda ee xisbiga u ololeyn jiray ee bartanka ugu jiray weeye kuwa maanta ugu xuni. Maxaad u odhanaysaa dad baa laga tegay iyo dad baa laga tegay? Wallaahi kuwaasaa ugu xun.
Anugu reer ma haysta baan ku dhibada. Anugu reerba ma haysto. Ada reer aniga reer afka hay gelinin, reer ma haysto. Adigu haddaad adigu reer xanuun u qabto adiga kugu gaar tahay, laakiin anigu reer ma haysto.
Waar inagaaba reeree kuwa u ololeyn jiray reernimada ugu ololeyn jiray anigu ma reernimada yay ahaayeen kuwaan sheegaya kuwii reernimada ugu ololeyn jiray ee raacsan nafta ugu jira u godooboobay baa maanta markii kuwa iska waayeen in adeer mucaarid ku ah, mucaaridku iska fadhiya.
Aniga sheekada aniga Aduu hadal hadal.
In adeer waanu soo dhaweynaynaa annagaa mucaarida, waxaanu leenahay hore u soco.
Inaada sheekadeed mala maad fahmin. Anu reer uma socdo, laakiin dadkaasaa jira baan ku uri. Reerna anu maa taagin. Macaaridkuna wax loo baahan yahay, xisbiyaan u samaysanay. Qofku waa inuu xisbi kasoo dhex mucaaridaa, laakiin qof meel maraya oo doonaya in wuxuu doono ku hadlo, taasi systemka dowladda kuma jirto. Systemku inuu shaqeeyo, sharciguna shaqeeyaa muhiima. Somaliland waa la wada leeyahay, in la ilaashadana waa muhiim. Reer gaarina kuma shaabadaysna. Wixii xuna la iska qabto waa muhiim, laakiin kii shalay xumaa haddaad tiraa maanta anna wixii xumaa baan samaynaya, dee adigay kugu tahay nusqaan. Aduu ka roonow, wax wanaagsan la kaalay, intii hore iska ilow, waxa dambe baa laga hadlaa. Raad arooryo dib looma raaco. Laakiin anu waxaan aaminsanahay Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay oo loo siman yahay oo cadaalad tahay oo barwaaqo ku nool. Meeshay gashana waa laga dabagelayaa. Rag ba halkanba keenay, rag kalena waa jiraa. Kuwii horena way mahadsan yihiin, kuwa imika joogana way mahadsan yihiin, kuwa imanayaana waan sugaynaa. Laakiin Somaliland la wada leeyahay. Laakiin markaad u fiirsato gudaha Somaliland uma bisla.
Kelmadda la wada leeyahay inaad faqashta adeegsatay.
Dee walaal, ma adiga muslim adiga kaga baxa walaal, ma in yar afka isku
Kelmadda ha adeegsani, waa kelmad xune.
Aniga control choice aniga le afkayga kuma hadlaysa, kaygan ku hadlayaa. Kaygan ku hadlaya aduka.
Waa kelmad ku xun wadankeena iyo dadkeenaba. Kelmadda waxaa adeegsata dadka aan Somaliland raacsanayn.
Keeba kalbadee la adeegsadaa? War yalla yaa yaqaaniyo Ilaa afaad la hadli qabatay.
Wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay. Kelmadda waa kelmad aad aan maxay tahay u dhibsadaan dadka reer Somalilandka dhabta ah.
Maya, Somaliland markii la qaatay 91-kii, markii wadanka 91-kii lasoo galay, Somaliland baa la wada qaatay. Kii jayfa ka galay iyo kii hagaajiyayba waxa la yidhi wixii hore hala ilaawo, bog cusub hala furo. Qofkii ka tegaya diidaya isaga u taallaa. Laakiin waxaan ku leenahay annaga qofkii territoryga ku jira Somaliland baanu aaminsannahay. Dhibaatadana way dhacdaa, dagaalana way dhacaan, macaaridkuna wax jira, laakiin annaga waxaan u baahanay macaarid wax dumiya, laakiin mucaarid wax dhisan u baahan, laakiin mucaarid wax dumiya uma baahnin. Waa dhaliilka madaxweyne, waa dhaliili karta, waa madaxweynahaagii, idinkaama xigto. Laakiin in qabiil iyo wax loo nisbeeyo koley anu ma jecli, fikirkaygana maaha. Ka beriha imanayana waa madaxweynahayga, kii tegna waa madaxweynahayga, ka joogana waa madaxweynahayga. Laakiin anu waxaan aaminsanahay Somaliland qurux badan la helo, in nabad lagu wada noolaado, in la isilaashado. Laakiin dadka nagu dhex jira aan Somaliland ka mid ahayn ee nala diirkaa ee nala haybta nala sheeganaya, Somaliland waxa loo fiirsado meel kale wax ugu xidhan yihiin. Linkiyo badan baa jira, hadday culimo noqoto, hadday madax dhaqameed noqoto iyo hadday siyaasi noqotaba, linkiyo badan baa iska jira.
Inuu dadka aware noqdaa. Anuu general baan ka hadlaya, local kama hadlayo walaalo, ma fahantay? Fahan sheekadayda. Laakiin Somaliland wixii aaminsan waa Somaliland, wixii aaminsanayna wuu iska tegaya.
Dadka Caliyo, markaa dadka aad farta ku fiiqday, de waxaad ujeedaa waan malaya dad fara badan oo Somalilander ah oo qaar iminka xusbigan talada haya taageeri jireen ama oo iska dhigi jira hadday doonaan reer ahaana ku taageeraan ama haddii doonaan dan kalebaa lahaada, iyo qaar kale oo markaa xusbigii hore talada hayay taageeraya, iyo qaar kaleba way jira oo iminka haddana si kale u hadlaya oo halkii wixii iyo wax ka daran ka qooshanaya. Inaad dadkaas u jeedaan u malaynay. Marka dadkaasi maxaynu ku ogaan karnaa inaanay dadka ahayn? Ilaa mid walba hebel hebel baa loo yaqaanaa waa tiri lahaa waa reer hebel.
Niyo Niyo waa simple stat weeyaan, waa la ogaan karaa. Horta sideedaba bini'aadanku dee wuu khaldami karaa, Ilaahay baan khaldamino, bashar baa loo yahay. Odayga Cabdiraxmaan isagoo mucaarida ayuu meel soo taagay, wuxuu yidhi: "Aniga ima matalaan dadka meelaha dadka ka caaya, qabiiloonka ka caaya, cid kastaba ahaadaan, aniga iguma matalaan," buu yidhi. Tiisumaanu raacaynaa hadday kuwa la socda yihiin iyo hadday qaar aan la socdaaba aan ahaynba, ma matalaan madaxweynaha, hadday shalay la socdeen iyo hadday maanta la socdaan iyo haddaan la soconba. Marka dadkaas waa dad la garanayo.
Maya.
Waa dad
Matala inay matalaanba dee xilba maha aynu ku ognahayba ma jireen oo inaanay matalaad kama hadlayno. Dadki waa muwaadiniin baan sheegaya, ayaan ka wadaa. Waa heblaayo iyo hebel iyo heblaayo, mid walba waxaa la dhahaa waa reer fulaan iyo reer fulaano. Markaad weydiiso waxa lagu odhanaya waa reer hebel. Marka saynu u odhan karaynaa markaasi dadkaasi waa dad maxaa lagu yidhaahdaa, dadkii garanwaaga ahaa?
No garan waa Niyo garan
Halkaan daba socda halkaan ka daba socda waxa weeye wixii meesha lagaga tago waaweynaaday way jiraan, kuwaas oo fara badan yihiin. Laakiin dadkani dee waa dad haddana la wada garanayo. Markaa maxaafadii la wada garanayo baa qaatay dadka. Bal ku soco.
Anigo dadkaasi isma qarinayaan. Aniguba waan garanaya iminka niman badan baan garanaya dadku qarameeyey oo dee reerba wax ku qaato. Iminka haddaad iminka Somaliland iyo Soomaaliya dhex marto, dadkii dhalinta kacaan ku jira xilligii Siyaad Barre, ama aqoonta ahaadaan ama qaracda dariiqyada laga hela ahaadaan, ma arkaysa maanta qof lagu leeyahay waa qarac. Ree hebel buu noqday, magac baa la siiyey. Dadkii baa jira, dadkiina waa la wada garanaya. Laakiin taas ha la gaaro marka dee la shaandhaynayo calalaheeda. Laakiin dadka imika ooyaya ee dee wax tabanaya, waddo taba qofkaas marka ka galnayo, tabashadu waday leedahay, mucaaradnimada waday leedahay. Laakiin Somaliland baan ka soo horjeedaa, wixii soo kordhaan ka soo horjeedaa, waan duminayaa, waxaasi ma shaqaynayso. Taana waa la qabanayaa, xukuumadduna hana shaqaysaan leenahay. Waxaan kaaga baxa.
Waad mahadsan tahay. In yar baa mashquulaya barefti Nuura iyo kusii socda qofkeeba.
Aniga su'aal Aniga su'aal Aniga
In baa iga raacday inankaas. Shalayto wadankan wadani mucaarid buu ahaa, dhibaato badan buu geystay. Wuxuu dhigay cid dhigtay oo rikoodhkaasi u xidhan yahay ma jirto oo Somaliland bilow ilaa dimuqraadiyaddii 2002dii marka laga bilaabo. Maxaa haddii qof matalan, anigu ku idin taageeri jiray ka hadli maayo, dad idinka fikir duwan hadday soo baxaan oo idin dhaliilaan oo waxaa samaysan hadday doontaan ama ag dhigaan ama keenaan, dulqaadu ma lihidin miya? Ma in ha la qabtaa, ha la xidhaa? Shalay marka lalahaa war joogsada, war berraa madax noqonaysa, war idinkaa berraa qabansanaya ee aad sidee maxay tahay u taraaraxaysiin, maxaad filaysiin? Weliba waa laydinla asluujiyey, xisbiyadu waa fadhiyaan. Dadka imika idinka maxay tahay idinka hareera hadlaya waa dadkiinii oo waayay boosishanida idinka raadinayay, cid kasta ha ahaadee. Marka dee dulqaad ha muujiya, cidna ha hanjabinana. Waa la dhaleecanaya, waa la eegaya, waa la naqdinaya, khudbadaha la eegaya, heshiisyada la eegaya, wax kasta tallaabada qaadaan baa la eegaya. Kor waayeel waa wada indho, laakiin dulqaadkeedaa la rabaa. Ku socda.
Ah, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Inaadir waa ka sheekay, maxaa intaan sheekada bilaabin hadalkaasa maxaa aniguna in yar maxaa ku darsan lahaa.
Okay, waay Joanna. Go ahead.
Thank you. And eegada, wallahi waxaan ku qoslay mataqaanaa imika intii dowladihii hore ay jireen dee meed maqli jirin qofkaasi hebel ama maxaa dad dee mucaaradunbaa dee la sheegi jiray ama la arki jiray. Laakiin maanta wax heer bay maraysaa in la yidhaahdo maxaa wixii mucaarada inaga soo horjeeda waa garac. Oo waxaa maxaa la dhahdaa dee sinjigooga calaamad su'aal saaran yahay. Hadday sidaa noqonayso Kuwii shalay toole maxay meel walba ka qaylinayeen, maxay afka gacanta iska gelin jiray, maxaa iyaga garac ka dhigi waayey? Qaar baanu ognahay maxay inay ahaayeen dhallaankii kacaanka, oo waxaa ka mid a maxaa odagan maanta jooga, samaad garan. Marka haddii maxaa cid garac lagu sheegayo, sababta kuwa garac ka dhigi weyday ee siidhiga shalay toole watay ee lahaa maxaayeen sowl ii dhiman maysaan, ma arrintaa ka xun baa jirtay? Maxaa iyaga garacnimo loogu muujin waayo, la odhan waayey garac baa tihiin? Maxaa maanta qofka maxaa la idhahdaa diida ama dhalinyar yar maxaayeen kasoo muujiya wax maxaa la idhahdaa madaxtooyadan maanta sababta loo odhanayo way hadhaagii maxaayeen faqashta? Hadalkaas waxaan u arkayaa anigu inay gef ku tahay dadka mucaaradka ah oo la leeyahay garac baa tihiin. Mana hadal aanu aqbalayno, aanu qaadanayno. Hadday cidi garac noqonayso, idinkaa ku horreeya garacnimadaan idin leeyahay. Waa ka baxa.
Walaa meesha miyaa lagu caytamaya meesha? Walaa miyaa la isku caayaya mise in qof mise fikrad baa la isweydaarsanaya oo dowladda la
Meesha fikraddaa la isweydaarsanaya, laakiin se maxaa yeelay qofka qaraarsan.
Ee maya, horta madaxweynaha meesha ka saara walaal, macaayina dee madaxweynaha.
Dee walaal.
Madaxweynaha nagama xigtid de haddaad imika
Maya dee waa garac madaxweynahaaga inaad ku tiraa aday sharaf darro kuu tahay dee walaal.
Dee ninkan dhan ummadda garaca ku sheegaya maad maqlaynin in adeero.
Inaadeer horta eeg
Adeerku muwaadinimada maxaa yaana ku soo qaadin isagaa maxaa ummadda mucaaradka maxaa ku sheegayay?
Naanu kii horena muxaafid baan ahaa. Anigu madaxweyneba ma dhalin.
Walaal u kaadi.
Anaa mideeda yara gaana walaalo, anaa miidkeedin gelinaya.
maxaa sheekada way ka horeysay.
Anaa miidkeedin gelinaya. Halo.
Inaan kaasaa hadlay arrintiisii ka jawaabaysay, waxna may odhan halkay.
Anaa hadlaya ilmaadeeraya, waa laga codman yahay.
Walaal dee muud haysaarina yaro siiya.
Dee anaa ku saaray walaal, yara sugi markaan soo gashaye maan hadlinba weliye. Bal yara suga ilmaadeeraya, inankaa moona wuu igu xigaayey. Horta ilmaadeeraya waa idin salaamay dhammaantiin, Johana ummad intiin oo dhan waa idin salaamaya. Maxay tahay waa runta, anigu horta Johaan baan taa ku raadsanaya in adeero, waayo de ummaddii maxay haytay la wada caayaya hadday hadlaan ka waran. Iminka haddaan wax dhaliilno ama wax sheegno, waxaa lagu odhanayaa waxa tihin kacaan iyo dad maxay haytay wax kalaba ah bisinka waxay cayda intaa la egay. Ta kalena inaadan waxaan la yaabay waxa weeye tanuu leeyahay haddaad dad wax mucaaradid, shaqsi wax ma mucaaradi kara, xisbi ku bir. Inaad de xisbi dad baa lahayn baa jira oo xisbi qof walba ila ma lahay, qof ma xisbi la xidhiidhi karo koolka hebelow ii hadal aniga. Inaad shaqsigu wax wuu mucaaradi karaa, wuxuu diidana wuu ka hadli karaa. Dowladani inaadan beed maaha ee beed karaa ka dhigaysaan ma ka joojisaan dadkana idinkaa ku diraya madaxweynaha walaalo. Marka xagga loo soo fadhiista in yaroo uu madaxweynuhu soo qabtay lagu farxo, waxaa soo boodaya dad moodayaba inay kaa xigaanba madaxweynaha oo madaxweynaha kugu soo jeedinaya. Taasna in adeero waxaas waxa laga weynaado weeyaan. Dowladdana way naga dhexaysa, cidna cid lagama xigo. Dadkan iyo ummadan la caayana cayadaha laga daayo, cid kacaanina ma jirto, cid furuuqana ma jirto. Waa ummadii Somaliland baa meeshan joogta ilma adeeraya oo waxay diidaan iyo waxay doonayaan ka hadli karaan.
Allasay wallaahi muran badanaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaaraheen waa idin salaama.
Maxamed nagada adigoo fish and chips baa tahay laftigaagu yahay na soo jiidhine. Dad baan ka dhacsaday bahalka. Marka aad baa idin salaamayaane, waxaan hala joojiyay ilma adeeraya. Wallaahi bilaah waa ceeb wallaahi madaxweynaha laga dhigay inuu beedba yahay haddii lasoo hadal qaadayo kala burburayaba dee.
Mayna dilayaa madaxweynahan. Haddii beriga hore aynu dooran lahayn, waddankeenu ictiraaf buuxiyo maka heli lahaa, meel walba waxaynu noqon lahayn maxaan ku dhahaa Dubayda Afrika. Madaxweynaha ayaan waxba laga sheegin, ha la ammaano uun ilmaadeerayaal.
Waarmuu daga gal amaani mayno.
Waryaa wax ka sheegay.
Ilaahay ka baqa
Walaalo, walaalo yaro siiya balaan yaro hadle.
Somalilandarka waxaana doonaysaan anigu waa garan waaye. Marka wax wanaagsan la idin qabtana waa qaylinaysaan.
Inaadan waxba ma rabno dee.
Way waa ku siinaynaa walaale.
Maxamedow waa qaldantahay.
Waa ka baxayn laba kulma doonaya yaa.
Waxba ma rabno Waxba ma rabne, dadka nacaayaya anagu iska qabanaynaayo, dadkoo dhan ku sheegaya furuuq iyo balaayo meel laga keenay.
Wooyeen caay horta waa maqlayay qof garac iyo waxa ka hadlaye. Xishooda dee, miyadan Ilaahay ka baqayn? Iyo weliba dumarka inan baa waxaa akhriyaysa oo lahayd garac iyo wax ka hadlaysay. Dee garacda dumarka unbaa dhalay, cid kalama dhashay, cirka kama soo dhicinaya, naga xishooda dee waa sidee.
Waad qaldan tahay, waad qaldan tahay Maxamedow. Iisoo barar haddaad aniga dandoonaysid.
War anigu waxaaba ka cadhaysanaya Muuse Biixi marba qoraal soo saarayo.
Laakiin aniga Laakiin aniga qofba iga horreeya hadalku yidhi.
Walaal ma yaro hadlaa?
Maya hadal Haa, maya hadal walaalo. Anigu laakiin waxba ka cadhaysanaya Muuse Biixi baa marba qoraal soo saarayo oo idaacad yar meel ka shidayo
Waxaa la gaaray.
Afkaaga ka jeedi niyow, meeshan laguma hayni. Ka jeedi afkaaga, ka jeedi afkaaga madaxweynaha.
Yaa. Wallaahi wuu soo qoray saddex qoraal buu imaan imanka soo qoray, ictiraaf ka soo horjeedaa.
Kaa galay hadduu soo qoro soo xor maaha muwaadin.
Hala waasho.
Xamar baa lagala soo hadlaa madaxweynaha. Waxaa odhan jirta Cabdiraxmaan Cira Xamar inagu wada hiihaa hiihaa wadani baa halkan. Wallaahi bilaahi Muuse Bixi baa Xamar inagu wada.
Waar in adeer ma yara hadlaa?
Yaa.
Hadalka maysa siinaa?
Haye, waynu isa siinaynaa. Arrinka maxaa uga hadli weyday Muuse Bixi?
In adeer
Maxamed
In adeer
waa baliyarkaadiya niyo baliyarkaadiyana balmuud yar kala kulligii. Maxamedow, dee inaadeer ana waalina inaadeer. Waxaan ku iri Muuse Bixi hadduu qoraal soo qoray, anigu qoraalka ma aaminaba. Hadduu hadlay oo munaasabadda 26-ka Juun ka hadlay oo hadal yidhi, dee hadalka waa loo sheegaa dadka siduu u hadlay, laakiin dee maanaan arag anagu weli, aniguna maan dhegeysan kolley. Marka dee marka la sheego ee la yidhaahdo saa iyo saas u hadlay, ama hadalkii la dhegeysto ama qoraalkii dadka loo sheego ayaa lagala soo dhex baxaa marka haddii wax qaldan ay ku jiraan.
Soo qortay waxaa faqash baa soo qorqoraysa waxaa ilaa BBC.
Marka qoraalkana anigu dee qoraal bararkii lala warwareegayo oo hadalkiisii maalintii hore uu hadlay markii madaxweynuhu soo noqday lasii tixraacayo ee uu lahaa madaxweynuhu arrimaha iyo tii berigii hore markuu isagoo xilka joogaba uu ka hadlayay baash. Marka dee dad fara badan baa jira oo propaganda wada ama wada anigu marka waan ka aamusay arrinka. Marka arrinka inaynu buunbuunino maaha. Haddii aad haysaan oo aad dhegaysateen inoo sheega. Bal inantan inoo tibe duufaan miyaa ugu qoran?
Maxamed baa ka horeeya, anigu ka qaatay isagoo hadlayay marka Maxamed Asal Moha Asal.
Haya, ku xigtay iyaduna.
Ha, anaa ka horreeyay, waa runteed Johanna, thank you in adeer. Anigu horta khudbaddii waan dhegeystay.
Marka buuqaan inoo ool eeg imanka iikaad Maxamedow, buuqaan inoo ool imanka qoryihii dadkii Somaliland diidanaa oo dhani wax kala ma hayaan, innaga dhexdeena eegayaan iyo qof kasta afkiisa iyo wixii la samayn karo. Marka narrative aan innaga inoo ool iyana inagu iska dhex samaynina ku soco inaada.
Waad mahadsantahay. Anigu khudbaddii markaan eegay kelmadkaataan diiday. Waxaan diiday tuu yidhi ictiraafkana annaga noo daaya, nabadgelyadana idinku ilaaliya. Awalba shicibka reer Somaliland way ilaalinayeen nabadgelyada. Dowladda waxaa loo doortay xukuumaddan inay ammaanka sugto, waa inay labadaba isku darsato, shaqadeeda weeyaan labaduba. Anuntaa waan ka soo horjeeda, laakiin wixii kale oo dhan waan ku raacay. Midda kalena
Taana wuxuu uga jeeday shacabku dhibaatada ee naga ilaaliya oo ammaanka adkeeya, saasuu ujeeday ugu ninaadan.
Dee weligeedba shicibku way wadeen. Maalintii 91 to now shicibka unbaa waday dowlad kasta.
Maxamedow.
Walaashii.
Maxamedow.
Ya.
Maxamedow, dalkeenna qoryo qoryo fara badan baa ku socota. Shacabkeenna iyo qabaa'ilaadkuna way u fududahay wax yaroo bilaa macnaa in la isku dila xitaa, oo dadkeena waxa ma hubsadaan. Marka in dadka la wacyigeliyo waa wax saxa inaad
Gabadh wax baratay soo qabo.
Mayde anigu
Gabadh wax baratay soo qabo.
halkaa ku socon.
Anigu mar kastaba waxaan leeyahay dadka ha la wacdigeliyo, laakiin dowladduna inay waajibkeega gudato xagga ammaanka de xaq waa loogu leeyahay. Taas waa mid. Ta kalena dadka maxaafidka ah, kuwii horena maxaafid way jireen, dowladdana maxaafid way jireen. Inay haddii la dhaliilaba dowladda oo wax runa lagu dhaliilo, inay wax wey inay ka dhigaan maaha dee in maaragtay Somaliland laga soo horjeedo inay ka dhigaan
Wax weyn baa soo socda weliba imika, wax weyn.
Wixii soo socdaba waan arki doonaa. Markaas ka hadli doonaa.
Ha eeg Dhegeysta, waynaad fahantaana. Ha Maxamedow, waynaad fahantaan. Iminka inankii hadlayay dee waa dhallinyaradaa yaryar.
Horta Muuse Bixi halku wax ku soo qoray baa laleeyahay.
Waxaa laga yaabaa Baliikaadiina adag dhallinyaradaa yaryar qaar reer Somaliland oo waxa aad adiguba yaabayso maskaxdaada aan soo dhacay meelaha ka shubayo, hadduu doono arkayo saameyn ku samaynaysa. Marka waa loo caqli celiyaa ilma adeeraya dhamaysa inaad
Waa run, waa run, waa runtaasi waa run. Qaar badan baan amba u aqli celiyaa oo aan idhahdaa war saad moodisiin maaya barjooga, laakiin marka halkan la yimaado inaanu aqli celinina waajib weeyaan, in kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba loo aqli celiyo waa waajib weeyaan. Taasi waanad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Hay, bal inanta bal ku soco inaad
Aniga Muuse halku wax ku soo qoray ii sheega. Ha qaadatee runtii.
Dee anigu ma garanayo, maan eeganina ilaa caawa saasa lagula waxbuu soo qoray, laakiin qoraalka waa ka shakiya.
Haluu soo qoray Simanow?
Inaad wallahi warbaahinteena maxalliga oo dhan baa soo gelinaysay bejajkeeda inaad
Anigu Twitterka Muuse Biixi
Bal inantaasan
Waxa soo qoray muxuu soo qoray?
baan eegay. Waxa wuxuu soo boostigareeyo Twitterkiisa waxa ugu dambeysay 16 16-kii bisha.
Wuxuu soo qoray in la akhriyaa fiican dee.
Andan iminkana wuxuu soo boostigareeyay 7 saacadood ka hor isagoo hambalyada 26-ka Jun hambalyeynaya.
Waa Facebooka.
Wax kale kuma jiraan.
Anigu waxaan arkayay 7-daa saacadood ka hor warbaahinteena caadiga soo dhigaysa.
Dee waa hambalyo 7 saacadood ka hor, iminkadana screenshot ka soo qaadi karaa. Waa hambalyo.
Inaadan waxaa jira
Maya, anigu hambalyada walaal ma araga, waxaan arkay walaal.
Walaalo hore la soo googoostay oo maalin hore hadlay inay
Maya, waa hambalyo, waa hambalyo. Wax kale kuma jiraan.
Ah, markaa ku socod Duufaan. Duufaan miyaa ku socda?
Qoraal buu Facebooka soo dhigay.
Mise Facebooka?
Haye walaale, muudka iga yara galaba.
Egas egas.
Ah, may Facebooka ka soo fiiriya. Anigu waxaan isleeyahay ka Facebooka waxa weeye ka
Dee mee Facebook laftiisa qoraal buu soo qoray.
Muuse Bixi Facebook ma laha dee.
Maya, raqaday uu leeyahay Facebook. Qoraal May Facebook May Facebook page-ka uu leeyahay, laakiin macalmaaray
Facebook page isagu ma laha. Qof taageeraa u furan yahay dee.
Uu leeyahay.
Daaroodkii baa ka hadlay. Ee wuxuu soo qoray dadka horta ha akhriyaan. Muuse Bixi wuxuu Facebook laftiisa ku soo qoray.
Hay cid kalaa manage garaysa Facebookiisa dee.
Soo akhbiyada xataa haddii la manage gareeyo, wuxuu soo qoray horta dadku markay akhriyaan markaa ha ka hadlaan. Wuxuu soo qoray iyadoo la fahansanayn baa la odhanaya Muuse wax ka soo qoray.
Markaa waan akhriyey, wuxuu ila ekaa kii maalintii hore uu ka hadlay.
Maya, wuxuu ka hadlayay in heshiisyada in mataqaanaa laga fiirsado xaaladahan isrogin aad loogu dhaganuglaado.
Qoraalkii maalintii hore uu kaga hadlayay.
Ee wax isagu cidna muu dhaliilin, dowladna muu dhaliilin, waxna kamuu soo horjeesan. Dowladun buu yidhi heshiisyadan iyo xaaladahan gobolka dheg badan ha u yeelato.
Iska caado baraarujin. Ku soco Dufaan.
Haa, horta dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxa weeyaan arrimaha Somaliland ictiraafkeeda horta inaan ku wada farxno, mid waliba inuu ku farxo ayaa fiican, qof waliba uu ku farxo. Ictiraafyada kale inoo soo socdo Ilaahay ha inooga soo fududeeyo oo magaranaysa Allah inoo keeno. Laakiin walaala waa run oo dad fara badan oo aan ku faraxsanayn baa jira oo haddana reer Somaliland dadka dowladdii horena dhaliilayay oo miidiya u fadhiyey, dowladana dhaliilaya. Walaal dad ma anigu waa garac, dadkaasi waa garac ma odhanayo, dadkaasi waa dad la yaqaano oo reer Sheekh Isxaaq ah, weliba reer Somaliland marka laga gudbo reer Sheekh Isxaaq ah. Laakiin dadkaasi waa dad aan dowladnimada Somaliland ogolayn oo raad kale ku jiro, meel kalena u socda, meeshay u socdeenna siday wax u doonayeen ay u noqon weyday. Ee qof walba fikrad buu leeyahay, ma garanaysaa? Qof walba dee si gooniyu wax u arkayo, aragtidiisu waa gooni. Anigu laakiin sida aan u arkay, waxaan u arkay dadkaasi siday rabeen inaanay wax u dhicin oo dad meel kale ma garanaysa gacan kale ku jirta inay tahay. Haddaba taa markaan kasoo gudbo, waxay rabaanba ha ahaato, dadka majoritygoodu siday rabaan unbay noqonaysaa. Qof mucaarada ma garanaysaa ama doonaya dee si kale inay wax u dhacaan, ma garanaysa, aragtidiisu dee ma dhacayso. Majoritiga dadka sida ay rabaan unbay u dhacaysaa. Haddaba dadka reer Somaliland, idinka oo walaal iskala gurgurin, Somaliland waxa degoo dhan markaan ka hadlo Sheekh Saxaaq waa horta dadka reer Sheekh Isxaaq, horta dadka reer Somaliland waaba dadka ugu daranba oo calashaan dowladooda marnaba aan ma garanaysaa nur dhadhibs kuna dhaaf. Marka dadkaasi waa dad aan dowladooda ma garanaysaa aan si buuxda u wada taageerin dowladahooda kala duwan ee soo mara. Markaa maxaa la yidhahdaa, mucaaradnimadu waa wax fiican. Qofku markuu wax mucaaradayo uu toosinayo, anigu dee waxaan u arkaa wax xun maaha oo dowlad aan mucaarad lahayn adduunka ma jirto. Balse waxaa jirta dad si xun oo magaranaysa lafajaba dadka u caaya. Dadkaasna waxaan u arkaa un dad qof walba gurigiisa wuxuu kala yimaado inuu media kaga dhaqmo unbaa anigu aqaana akhlaaq xumo hadday tahay iyo magaranaysa qofku gurigiisa gurigoodii wuxuu ku ahaa inuu media kala uu la yimaado unbaan anigu u arkaa. Marka haddaba horta dee Somaliland socotay, insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan rajeynayaa sanadada soo socda inagoo dowlado badan ina aqoonsan yihiin inaynu aragno. Dadka reer Somalilandna hal fariinun baan halkaa uga diri lahaa. Waxaan dhihi lahaa qof walowba qof aad jeceshay maalin buu iman doonaa. Qofka aad jeceshayna ma doonaysid in la caayo. Madaxweyne wal oo yimaadaaba haddii aad jeceshay haddaad necebtayba, qof walba waa madaxweynihiisa, qofna lagama xigo. Dalkaas dhan iyo ummadaas dhan oo kala kala qabiilada ah ayuu madaxweyne u yahay, waa loo siman yahay. Dhaliishaadu waa inay wax ku salaysnaato. Qofkii wax dhaliilayo cayda lafajabka ahna inay iska reebno oo aan la caayin. Hadeer inan baa lahayd waa garac madaxweynuhu, waxaas anigu ceeb baan kulley u arkaa, wax wanaagsan uma arko.
Inaadan may maqlaysaa Duufaan?
Marka wala waaba soo dhigayaaba, waan soo dhigayaaba.
Duufaan, may maqlaysaa? Ha Isugu inaadan Horta maxbaan doonay waa doo soo gashay adoo Waayo isug, waxaad moodaa inaydan isfahmin.
Caabiyo. Caabiyo wala waaba dhigayaaba.
Inan baa halkan soo qabsaday, inanka anigu su'aalaan weydiiyey isaga haa.
May, waan maqlayay inankaasina si xun buu u hadlay.
Markaa haa, Johan inankaasi u jawaabaysay marka, laakiin madaxweynaha si toosoo gaaray wax gaar oo kale kubay odhan. Waxa jiri haddii mucaaradnimadii laga dhigayo waa garacdee, iyagoo garac bay noqonayaan. Marka wax gaar oo kale meesha bay ole ku soo dhamaysaynaad.
Haa, ma inaad waaban soo dhigayaaba anigu kolley inantaasna dee maba haysto, waabay hadashay oo reeri waxay tiriba way tiri, laakiin anigu wuxuun baan diiday ninka meesha haystaaba waa garac un baan diiday. Ninkaasna anigu de kama xigo, waa madaxweynaheedii, anigu shaqii shuqultoona kuma lihi, laakiin waxaan ka hadlayaa anigu kii horena in la caayo ma rabo, ku dambana in la caayo ma rabo, laakiin dadku afkooda iyagaa iskale, hadday wax caayayaan dad kaleba iyagay u taallaa.
Waanaan maqlaynin adeer ereygaa waana lagula fadhiyay.
Walaal quruxey aan soo dhiga ee bal muudka iga yar gal walaal.
Dee maanu maqlayna, ha hafrin gabadhaba, iyadoo soo taagan baad hafraysaa.
Horta adigu gabadha ha iga xigsanine walaalo, muudka iga gal, gabadha waxba kaama gelin, anigu gabadhaas waa in adeertaye.
Adeertaadi laakiin gari in adeerna ma taqaana inanta gabadha ma odhan.
Haye adigu walaalo iga dee walaalo muudka iga gal quruxey, qolka dayla cabi baa iska lehe, dhex buu inoo yahay. Walaal dadka afka laguma dhego dee, anigu hadalka waaban soo dhigayaabe. Waxa weeyaan walaa waaban idiin soo dhigayba hadalka, waxaan ku soo dhammaynayaa reer Somaliland oo mid ahaada, dalkana kaadidiina usoo wada cabteen, ninka aanu aabihii u dhiman adeerkii iyo walaalkii baa u dhintay, qof walba dalkan waxa weeyaan kaadidiisu usoo cabay. Inaan horumar gaadhsiinana waynu wada rabnaa. Markaa cadowga aynu iskaga gudubno dalkeena, dadka kale waxay inagu caayi lahaayeen yaynaan isku caayin, ummadda kale ee magaranaysa bannaanka inaga ah.
Okay. Okay. Su'aal baan ku weydiinaya Duufaanay. Soo madaxweynahan maanta jooga iminka 2da sano waxaan malaya xilka haya, marka laga tago madaxdii hore ee madaxweyneyaashan muud yargal qof madaxweyneyaashii hore ee Somaliland, maxaa lagu yahaa, mid dhintay iyo mid iminka noolba ma soo joogtay inta xilka hayeen?
Ha. Waan joogay sooniga kule walaa madaxweynayaashii horena dadkii caayi jiray.
Ha marka sug ha Ha, so madaxweyneyaasheena ummad baynu nahay, dal baynu nahay, mid caayaya oo wuxuu ku caayaya lafjab u caayaya, mid ammaanaya iyo mid maxaa lagu leeyahay shakhsiyadiisa iyo qof shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa aan ku xadgudbayn, laakiin shaqadu hayo dhaliilaya ama ammaanayo oo taageeraya. So mid walba may lahayn ummadeynu marka
Aad iyo aad.
Markaa dee ummad baynu nahay intaasoo milyana. Madaxweyne Ciro waa la ammaanayaa, qaar baa ammaanaya, qaar baa caayaya, qaar baan ku xadgudbayna oo laakiin dee shaqadu hayo, kursigu hayo, dhaliishiisa sheegaya, hadday dhaliil ku arkaan, haddii wax togan ku arkaana taageeraya. Marka dee madaxweyne kama ilaalin karno inagu, iyo qof kastoo public figure oo mas'uuliyada haya kama ilaalin karno inagu, ummadda kama ilaalin karno, ummadda u dhexeeya. Marka taa qofku inuu maskaxda geliya iyadoo aanay wanaagsanayn waxyaabaha qaar ee lagu hadlaa. Marka ku socoynaada madaxweyne Muuse iminka ka horreeyay waad ogaan jirtay, xitaa hooyadii baa la caayayay oon xaq loogu lahayn.
Maya walaal waan ogahay. Maya walaal waan ogahay waaban sheeg Caabiyow inaadeer waaban kuu sheego, waxaan kuuli madaxweynihii horeba diirkaa laga siiba waa la caayi jiray, laakiin dadkii caayi jiray al'aana madaxweynahanay caayaan, dadkaasna waa dad dan leh, dad badan oo sidaas baa jira.
Haa, ku socoynaada.
Laakiin inaadeer dadkaa miyaynu taageersannahay? Mar madaxweyne walo ka dambena way caayi doonaan, ka kasii dambeena way caayaan.
Ma taageersan, laakiin ma qaban karno inagu, ummaddaasay ka mid yihiin.
Dadkan maya dee ma qaban karne, waxaan ka hadlaynaa inagu imika qolkan baynu iskugu nimi, inteena qolkan iskugu nimi wanaag ma isu sheegi karnaa? Caabiyow adaa ku weydii su-aashaas calashaan waxaan ka hadlayaa walaal.
Inaadeer Haa inaadeer, oo waayo halkan intay dadka qolkan yimaada amaanu ku wada sheekaysanaa, marka horeba cid laguma aflagaadeeyo, qabiil laguma soo hadal qaado, qofna shakhsiyadiisa laguma xadgudbo. Waanu isu sheegi karnaa wanaagga.
Ma inaadeer waad saxsan
Markaa ku soco inaad.
Ha inaad arbay waad saxsan tahay, laakiin anigu majority ahaan baan ka soo qaaday, majority ahaan baan ka soo qaaday, anoon dad gaara u jeedin, ma garanaysaa, oo aan dad gaara la hadlayn. Madaxweynihii horena waan ogaa sida loo caayay, waanan ka xumahay. Qofna dee afkiisa ma qaban kartid, adiguna ma qaban kartid, anna ma qaban karo, qof kalena ma qaban karo, laakiin jirkaagaa diidaya. Marka wax wanaagsan maaha walaalo, qof aniguna inaan caayo madaxweynaha ma fiicno, qof kale inuu caayona ma fiicno, laakiin qofkii aan ma garanaysaa dadka de waa loo sheegi karaa walaa madaxweynaha caayin waa la dhihi karaa, soo maaha? Marka qofku hadduu dee sii caaya asagay u taallaa. Horta cayduna waa wax iska uu qofku uu yiri uun sharaftiisana uu ku dhaawacayo, laakiin lama yee naa walaal haaye qurxe inantan maxaa helay bisinka
Waa la caayaa ninkii mas-uuliyad haystaba. Dee maanta oo dhan khudbadii siyaada noo qabsana naga bax. Maanta oo dhan baad leedahay madaxweyne yaa la caaya, waa la caaya, waa la leeyahay, waa la Saasaan u cunaynaa waliba.
oo qolka maadaa le de mise caabi baa le?
Cuno liqoorad karsoo u tagoo dhan qolka caabi baa
Shaydaanka inaga naara, ma maqlaysaa
soo qabsanta.
Hoy, hoy, hoy.
Halo, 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 halo.
Inanta cuqdad baa haysaa. Acuudu billaah.
Ma maqlaysaa?
Maxaa ku dhacay inanta? Xaggee noo xagxagatay? Naadiirka badda ku reeb, anagu caabi baanu soo qabsanay, qolaad leedi maanaan imane.
Duufaan inaad
Hadalkaaga wada inaad
Xaggay noo cunaysaa dee?
Waxa ma maqlaysaa duufaanay? Jooji hadalka.
Naa hana cunin, iimaanka lagaa qaadiyo, cuqdad baa kaa buuxdee.
Meel idin dejiyaa labadiinaba.
Cuqdad baa kaa buuxdee, u dhima cuqdada ku haysan, hana cunin annaga waanu kaa degaynaa.
Naa waxa
Ukaadi, ukaadi, aniga ay waalin haddaba haweenow. Maskaxda doonaysa iga cuntaan ilmaada reer. Labadiina muud baan idin saaray. Ku soco Xasanow.
Inaadeer caabiyo, adaan kuu imi, waanan kaa degayaa inaadeer.
Inaadeer haaye, anigu waan
Wax sharaftaada ayaa kuugu imaaday. Qolkaaga in laygu caayo afka lay qabto maaha inaadeer. Maxaa afka lay qabanaya aniga?
Inaadeer dacida adiga kuma caayine.
Dee inankani maxay inaadeer waad arkaysaa, markhaati baad ka tahay.
Waan geliyey muud inaadeer hadalkaaga kelmadda u dambaysa dhamayso. Adiga laftaadiba waxaad la timisaan anagu dad caaya inaad naga dhigaysaa iminka.
Waar kuma odhanin caabiyo, hadalkayga hagadiin kuma odhanin anigu dad baan cayday kumaan odhanin. Dad kaloo miidiya ka hadlayay baa inaadeer ka hadlayay. Inantanna soomaan hadal qaadin, magaceeda soomaan hadal qaadin. Inantan ilaa maanta markaan codka marka meesha ka soo baxaba inaadeer afkayga
Dhamayso iminka inaadeer muud baan geliyey.
Inaadeer waan idin salaamaya, inaadeer waan idin salaamaya.
Shaydaanka naga waa xilli dambe. Waa xilli dambe.
Waan idin salaamaya inaadeer, maca salaama.
Caabiyo, caabiyo.
Xasan ku soco inaadeer.
Su-aal baan ku weydiinaya waxa weeye.
Aniga miyaa
Saaraneen.
Xasan mahaye hadal Xasan. Xasan.
Haa, war waa idin salaamay niyow. De horta niyow dad mucaaridna waa la noqonayaa, muxaafidna waa la noqonayaa. Madaxweynena aragtuun baa lagu mucaaradaa, aragtina waa lagu taageeraa. Kii shalayna ma aragtuun baa lagu mucaaraday, aragtina waa lagu taageeraya. Kan maantana aragtina waa lagu mucaaraday, aragtina waa lagu taageeraya. Biniaadanku sidooda waa laba un. Marna way dhaxamoodaan, marna way gubtaan. Marka marna siyaasa unbay yihiinoo siyaasadda aragtida bay ku dhaqmaan dadka ku taageeraan, marna siyaasadda amay dadka kaga soo horjeestaan. Muuse shalay waa la caayay, hooyadii baa la caayay, cid kastaa la caayay. Kanna haddii la caayo si walba loo caayo madaxweynuu yahay oo nin xil qaaday baa la yidhi eed qaad. Intan iyo in kaleba kala dhashay baan maanta cay ka difaaci karin, because isagaa ummaddan inuu hogaamiyo laabta usoo dhigtay. Maalintuu xilka qabtay baa Cabdiraxmaan wuxuu yihi kii mucaarada iyo kii muxaafidaba anigaa madaxweyne u ah. Maalintaasuu caddeeyey yidhi mucaarad iyo muxaafidu maanta madaxweynahoogii baanahay. Xaaladani xisbiyada marka la gaadho doorasho unbaa mucaarid iyo muxaafid laga hadlaya. Maanta horta ma taagna goor mucaarid iyo muxaafid laga hadlo. Reer Somaliland goor ay isugu yimaadaan in mucaarid iyo muxaafid laga sheekeeyo maanta maaha. Marka uu doorashada la gaadho ee kursiga lagu tartamayo, maalintaas baa loo baahaya qof kasta aragtidiisa inuu ka hadlo. Maanta wixii khaldan buu qofku ka hadli karaa. Inuu qofka muwaadinka yidhaahdo waxaan u arkayaa sidaas baan u arkayaa. Horta inteenan meesha saaran waxaan ku saaranaa laga yaabaa hadda sagaal qof. Sagaalkeenaa qof shanteenaa furood ma sinna. Sagaalkeenaa qof sagaal aragtiyood baynu kala wadanaa. Nin nin la aragtiyi ma jiro. Ninba aragtida meel buu ka taagay. Ninba aragtida Somaliland, siyaasadda Somaliland maanta kasta meel buu ka taagay. Waa laga yaabaa laba ama saddex shakhsi isku aragti in la helo. Marka muhiimadda meesha tale waxa weeyaan horta hal dan baa ina mideysa. Danta ina mideysaa waa Somaliland. Koowaad aynu sagaalkeena iska simannahay caawa waa inaan Somaliland dharinahay. Talabaadaan ka simannahay waa inaanu danta Somaliland ka hadalno. Somaliland cadow kuma nihin, innagaa iskale, taa waynu ka simannahay. Waxa kale aynu ku kala duwannahay waxaan waa aragti. Sidan baa loo wajahayaa Somaliland horumarkeeda iyo sidan baa loo wajahaya baynu ka hadlanaa. Dowladdu maanta madaxweynuhu khudbad buu caawa jeediyey. Tobigayga aniga kusoo laabanaya. Khudbadda caawa madaxweynuhu jeediyey waxa weeyaan boqolkiiba boqol
Wax yar baan mashquulayaa Johansi markaa dabeetana dhowr sana inoo timi iyaduna iyo haladeeg iyo haa.
Madaxweynuhu khudbaduu caawa jiray 100% oo dhammaystirnayn wax iina male. Madaxweynuhu af muslim buu ku hadlay. Wuxuu dalka intuu maqnaa wuxuu soo qabtay buu sheegay. Wixii shacabka laga rabana wuu sheegay. Madaxweynuhu isagaa qarankan isagaa ka mas-uula, isagu maanta Ilaahay mas-uul uga dhigay. Caawa ka gaajooda iyo ka dhibaatooda Ilaahay isagu kala xisaabtamaya. Intaynan ina Ilaahay kalama xisaabtamaya caawa Somaliland. Si walba inuu qeylina si walba u buuqno Somaliland caawa wax laynaga weydiinaya male. Isagaa laakiin mas-uuliyadda qaatay. Kii codkiisa uu ka helay keenu karin isagu Ilaahay caawa kala xisaabtamaya. Innaga Somaliland saddex xun baa lainooga baahaya dan muwaadiniinta Somaliland nahay. Haddii aynu diidno aragtida dowladda u wada Somaliland ama wadada ay ku socoto, waynu ka soo horjeesan karnaa, waan dhaliili karnaa, sidaa maaha sidaa laga soo noqdaynu odhan karnaa.
Haddii aynu taageersannahayna waynu ku taageeri karnaa. Laakiin dadkiina reer Somaliland waxaan rabaa hal waana inaan siiyo. Nin maanta dowlad mushaar ku qaatay inteena kuma jiro. Haddii aniga iyo tusaalehaan usoo qaata Johana, oon aniga muxaafid ahay oon aragti leeyahay, waa inaan Johano ku idhahdaa: "Johane walaal, aragtidaasi dowladdu wax ku wadaa, sidaa saas wax ku wadaa." Mar iyadana aan dhegeysto, iyaduna waa inay ku tahay: "Maya, sidaa sidaasaad ku khaldantahay, sidaa saasaad ku wadaa." Marka dadkina reer Somaliland haddaynu intaa isla garano, wax inaga xumaanayaa ma jiraan. Laakiin haddaynu halkan isku soo qabsanno aynu nidhaahno un kii horena sanu ahaa, kana sanu ahaa, kana sanu ahaa, kana sanu ahaa, kana sanu ahaa, qof kasta khudbaddii caawa madaxweynaha wuu dhaliili karaa, waxna wuu ka sheegi karaa aragti Somalilandnimo. Inaga laakiin cadowgeeni waxa weeyaan ninka intuu halkaa la soo istaagay Soomaaliya wax la yidhahdo ma aaminsani. Kaas baa inaga cadowgeena guud ah reer Somalilandow. Laakiin nin madaxweynihiisa wax ka sheegay iyo nin siyaasadda madaxweynaha wax ka sheegay iyo nin siyaasaddan mataqaanaa wax loo wajahaya qaranka lagu wada wax ka sheegay cadowgeena maaha. Inaynu ku qancin, haddaynu ku qancin kari weyno waynu ka soconaynaa. Laakiin ninka si cad u soo istaagay yidhaahda anigu waxaan ahay nin Somaliland ka soo horjeeda, sida kuwa Xamar u shaqada tegay ee shaqa taga, kaas baa u baahan in la caayo, kaas baa u baahan in lala doodo, kaas baa u baahan in wixii lagu odhanay lagu yidhaahdo. Intaas baa inaad ugu darsado abtigina waa daaya.
War heedhaha, anigu waxa iga yaabiyey awal hore waxaanu qaateen ka taagnayn adeer ku muwaadin, abti ku muwaadinna wuu soo baxay.
Johanay, ku soco.
War yaa Ilaahay yaqaano, annagaa wax aragnay.
Aad ka wada Johanay.
Annagaa wax aragnay. Marka waxa weeyaan wallahi dadkan inaga farsamo badan, shalana adeernimada haa, maantana abtinimada. Ilaahay bay tiisa tahay. Waxba ha waxba oran kara mayne.
Johanay, kaadi iyo waa loo soo dhintoon baan maqalnaa. Horta maan milki sheegi loo cabay iyo loo noolaan karin.
Dee milka sheegii imika uu soo socday, soo kuwan balaayooyinku hor fadhiisanayaan maahay, daba fadhiisanayaane, qaar kule adeer baa naloo yahay, qaar kule abti baa layahay. Milka sheegii maxaa dadka kaleba soo gaari maayey, iyaga isbaaro u dhiganaya dhexda. Isbaarooyinka baan doon meeshan aanu ka rafacno. Ha, no isbaaro, isbaarooyinkaan kasoo horjeednaa. Dadka ha wada gaadho yaa dadku askarinka ha wada cunaan walaalayaale, ka horbeedha banihiina guryihiina wax
Johanay, inta adeerkaa ama abtigaa xilka imanayo.
Anigu labada jeer baa ku qatanaa, Ilaahay markii labaduba way soo mareenoo labada jeer, waayo dee waxan baanan aqoonin, moogtahay.
Xaq baad u leedahay inaad imika adeerka waadin iyo abti muwaadin baad ku
Waxan baan aqoonin, maxaa yeelay imika igu cusubtoo waa yaabanahay. Marka anyway, calaa xaal waxaan leeyahay waxa weeyaan dadka dee maxaa yeelay waxaan ku yidhi kaarka adeernimada iyo abtinimada xoqonayo, dowladda ilma adeer waa laga hadlayaa. Dowladdu waxay dowladdu tahay shacabkeyga, shacabkeyga iyaga u fooday. Sax iyo qalad waxay tahayba dowladdu dhaliil hadday leedahay waa laga hadlayaa dhaliisheeda. Laakiin waxaan diiday waxa weeyaan mar allaala markaad xukuumaddan maanta joogto soo hadal qaadid, dad meel alaaliya meel ka yimaadeen aanad garanayn ayuunbaa jafka soo odhanaya, afka iskaga kaa maraya carjuuqdhe. Markaasaa waxaan ku yidhi waa la hadlaya, qoota qoota lagu caaya, markaasaa haddana hadalkaagii la goconaya 10 jeer, 10 jeerba hadalkaaga intii aad tiri inaanad odhanno lagugu daray ayaa kolba lasoo gocanaya, adigina waa lagugu socdaayo. Waxaan ku yidhi si dadbanba maxaayeen, waxaan ku yidhi maxaayeen lagugu cagajigleynaya dadkan. Waar anagu maanaan aqoonin maxaayeen xilligii uu joogay danahagada laami nagu soo qoratay wadigii shaashada dadka ku maagayay. Marka waxa weeyaan iminkii haatan war madaxweynuhu hadduu si wanaagsan u hadlayna, dee waddankiisa iyo dadkii soo doortay iyo intii kale uu madaxweynaha u ahaa ayuu dee dantooda wadaa. Soomaydaan garan. Midna waan ka daba tegayaayo hadalkii waxaan u malaynayaa Moha inuu ahaa qofkii ka hadlayay arrintii ahayd annagana maxaayan aqoonsiga nagu daaya, shacabkana maxaayan ma garanaysaa wixii dee ma garanaysaa amniga. Horta xukuumaddu maxaayan kelmadda ama madaxweynuhu maxaa sina wuu qaldan sina wuu saxsan yahay. Si wuu u qaldan yahay oo hadalkiisa maxaa si qaldan baa loo fahmayaa. Waxaa loo fahmayaa in maxaa yacni dowladda ay leedahay maxaa waanu ka farmeeranaynaa wixii ma garanaysaa ku saabsan waddanka ilaalintiisa iyo waxaa.
Oo shacabkaynu u daynay oo dee taasi waa khalad. Sina maxaa muhiim bay u tahayoo waxa weeye shacabka waddanka degani inay maxaa wax walba ka foojignaadaan oo sidii walbaba ay u foojignaan jireen si kasii maaragtay heer sareysa inay uga foojignaadaan. Waxa weeye moo aad aqoonsi heshid moo ay balaayo dhan ku imanayso. Adduunka dadka degani kuma ma wada wanaagsana. Marka waxaa loo baahan yahay sirdoon adag iyo maxaa shacabka oo indhahooga furan yihiin oo ciyaaladooda ilaashada oo meel walba waxa kore wixii dhaqaaqaya.
Ha ha Johanay, qofka waxa sirdoonka waxaa kasii muhiimsan dadka shacabka markay haystaan Baraarug iyo xog markay haystaan wax ku baraarugsan yahay la wacyigeliyo.
Shacabka waan ogahay. Absolutely. Waddankeena wuxuu kusoo nabadii caanamaalay oo intaasay ahayd. Shacabkeyga waxaan mar walba ahaa askarta qarsoon ee waxaan kuri ciddii far dhaqaajisa, ciddii meel xun socota. Also maxaa hayeen dadkan maaragtay aqalada kiraya, iyaga laftirkooga mas-uuliyad baa saaran qofkan imanayaay inuu iska ogaadaan qofkuu yahay ee gurigooga ka kireynayaan. Guryahoodana maxaa inay maaragtay isha ku hayaan oy kaamarada ku xidhaan waxa soo gelaya, waxa ka baxaya, inay de yihiin dadkii ay ka kireeyeen iyo inay yihiin ummado kale. Ilaan meesha hadday
Oo waxaan ku weydiiyey Johanay, waxaan ku weydiiyey inantii sibay u waxaan ku madaxweynaha ma waxaad ku tiri anigu ma maqlayni, meel iga dhaaftay baan garan waaye.
Dee maya, waxaan idhi maxaa hayan haddii haddii maxaa hayeen.
Johanna way taxanul. Johanna
Dee maya, inaad iraahdo maxaa hadalkayga ilan beenta sheegmay. Waxaan idhi haddii garac lagu noqonayo baan idhi, dee madaxweynaha noogu horeeyo maxaa hayan dadka lahaa soo xabadda isku dhigi maysaa. Dee anigu isaga maan odhan isaga anigu
Ha intaa waan maqlayay.
Garaca dee
maan odhan dee isaga ah maan odhan.
Ku soco, ku soco, dadku wada kululay.
Marka
Anigu madaxweynaha macay baan ku celin karnaa, 200 oo qol baa ka furanay sida shacabka Soomaaliya.
midda kale dee haddaan Dee midda kale haddaan anigu doonayo inaan caayo cidda iigan karaysaa ayaa ilaah yaqaan.
Maya, anigu waxaan maya anigu
Iminka iminka waan sii hordhigayaane.
Maya, reer Somaliland anigu waxaan isku qabsanaaba waxa weeye adoon kuma jirin baababka oo cidba aydan isaysan oo madaxweynahaga haddaad doonto taageersan ama howlo qaranku leeyaho sare ka hadlay ayaa inta lagu yimaadaba maanta oo dhan wacyigelin baa lagu sheegaya. War aniga ma ihi kii aad wacyigelinaysa.
Kaaga daranta caabiyo inankii hadlaya waxay ku tiri haaye sax buu ahaa. Marka hadduu isagu sax ahaa maxaa aniga qalad iga dhigay? Ilan ummadihii maxaayeen mucaaradka ahaa buu ku sheegaya garac inay yihiin walaa waa hadhaagii faqashteen.
Waraalayaal, waan salaamaya dhammaantiin barfid wacana wanaagsan.
Maa kaa qaadnay soo dhow.
Waa dhow, aad iyo aad iyo aad. Wareedhe, waxaan idinku soo koray meesha TikTok baan soo wareegay caabiyo kowdhe hal qolo laga xusayba waan waayayba 26-ka juunba ya ilaahay keenay qalaar weyn baa meel walba saa u maraysa ma garan innagiina innagiina
Inaad calankii la saaray waa la saaray 12-kii waa la saaray, way dhammaatay.
Aniga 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 inaadan aniga xusayay maxaayan keligeeye.
Inaarmaya u kaari, waxaan ka wadaa inaa dadkan social mediaha jooga ee magaranaysaa public fingerka ee qolalkan jooga ee Somalilandna waxaa diiday inay sawiraanta soo wada saartaan oo hadday ka caweynayaan baabkaa ka hadlaan oo saaray.
Wani horta Ma la yaqaanaa horta daldalow dadkanu ma maanta ma xasuusan yahay intee xasuusan maanta?
Yaa waxaan War waxaan dad waalan weeye niyo. War anigu isaaqa inaar waan ka yaabay niyo.
Hadlaya maaragtay caabiyo, wallaahi qolkaa laygu xasuusiyey, waayo waanu samaynay dee waa cibaadaysanayno shalay iyo maanta
Yaa Inaadeer ma aha, inaadeer ma aha eg niyo niyo
Caafiya mid baan doonaya inaan idinka dabageeyo shacabkeena maxaayan inaadan shan iyo lix
abal laba horta inaan hadlo maba dhamayn be.
65 sannadood ba lagu dhorayay maxaayan waynu ka nimid 26-kii Juun. Marka sidaa laajigay dad badan waxay aaminsan yihiin 26-ka Juun inay tahay waxaan iyaga qusaynin. Waa sababta anigu arkaynin dad badan oo xusaya.
Waxba uga dhex waxba Waxba uga dhex muuqda, anigu taasaan dareemay, waxba uga dhex muuqda.
War inaar heedhe, 26-ka Juun inaar eg waaba lanagu haystaaba. Idinku halkan dhow idinka haddaana waxba idinla ahayn. Anigu 26-ka Juun waxaan u arkaa maalin 18-ka May 26-ka Juun baa ka weyn baan anigu qabaa xataa. Sababtaan idiin sheegaya.
De waa runtaas, de waa runtaa taasi.
Lix iyo labaatanka Juun waa maalintii dhammayd ee qarankeenii iyo sumcaddeenu lahayn haybadeena awoyaasheen naga khasaariyeen aanu la soo laabana weeye.
Ma been baa?
Soomaaliya iska sheeganaysa oo qalaadweyn iyo yamyam iyo qalaad baa dabadhigaya.
Waa dhalashadii Waa dhalashadii waddanka dee.
Haa, iminka Xamar 1da Julaay ma xusto. 1da Julaay sida ay u xustay 26-ka Juun ma xusto 1da Luulyo, waxaanay ku sheegaan xataa haddama garad.
Marka imika halkaas su-aal baan kaasii wadinaya. Imika qoladan waalatay ee markaad la doodana ku odhanayo wax la yidhaahda Somaliland ma jirin, maxaa la laba daloo Somaliland iyo Soomaaliya la ma jirin, maxaa lagu lahaa labada indhood ku qabsanaya aad yaabayso kariirida dhaqanaya 26-ka Juun markay doonayaan inuu dabaaldegaan ila wadan laba dhalashale ma jiree, maxay ku waa maxay dadkan waalada aad moodo cagaha laga gelaya maskaxda?
Inaar maya, inaar dadkeenna inaar way isdhigtaan, ma garaad ma dhulkaadii walaaynu ku dhex jirnaa. Inaadara horta waxa weeye 26-ka Juun. Inaadarow, anigu hadda waxaan dhegeysanayay khudbadihii baan dhegeysanayay madaxweynaha iyo magaranaysa dabaaldegii baan dhegeysanayay, taariikhdeennii baa lagaga hadlayay, sumcadeennii baa lagaga hadlayay, haybadeennii baa lagaga hadlayay, waxaasoo dhan baa lagaga hadlayay. Midh baa timaaday qolihii soo qaraarweynta ahaa, iyaguna waxay leeyihiin ka maqli maysid iyaga oo xaqiiqda iyo runta sheegaya 26-ka Juun waxay ku salaysnana sheegi maayaanoo waxay leeyihiin waa maalintii koonfur iyo waqooyi way magaranaysaa ay midoobeen weeye bay leeyihiinoo dad Soomaaliya baa midoobay oo xataa inama aqoonsana in waxay
Waxay ku la waxay ka dhigtaan waa maalintii calan dad Soomaaliyeed leen meel laga taagay.
kaadi Ay keeneen bay yidhahdeen waa maalinta calanka Soomaaliyeed dadkaasi ay keeneen bay yidhahdeen, bes waa maalintii magaranaysaa ayay Soomaaliya ay raacday ee midoobeen bay dhahaan. Inaayaro haddaba midha inaga inoo taallaa waxaa weeye inaar dadkeenana waa caamo weliba anigu dadka
Toddobaadka Soomaalidana way yidhaahdaan toddobaadka Soomaalida.
Inaan u kaadi, anigu waxaan qabaa dadkeenna markaanu nahay weliba reer Somaliland, weliba khaasatan aan Isaaqa eego, Isaaqa dadka ugu waaweyn baa ugu caqli xun, ugu caqli xun oo ugu caqli liitanayo runta markaan idiin sheego. Waayo qaraar weyn odaygooda weyn iyo kooda yar waxa ay waxaan kale oo dhan marka laga yimaado siyaasadda iyo politicalka la isku hayo marka laga yimaado, kulli waxay ka wada siman yihiin inay 26-ka Juun war xusaan yar iyo weynba, ma garad? Oo waxay waaba sheegtaan oo wanaga sheegtaan halkanu dadkii la diriiri lahaayee odhan lahaa magaranta ayr wixii nin luuliye la odhan jiray qaata oo tan annagaa lahayn aynu kula murmi lahayn aynu kula magaranaysaa meel walba aynu u gelin lahayn aynu kala dagaalami lahayn sida madaxweynehenu maanta uu ugula dagaalamay siyaasad ahaan. Dee inaan isdhigana maaha. Iminka waxa iminka Muqdisho ayaaba iminka dabaaldegii 26-ka Juun uu weyn yahay, keenii baa la arki lahay social media iyo meel walba.
Laakiin haye abtiyo, adigu si kala ina abti si kalaad adigu u aragto, anigu si kalaan u arkaa. Nimankani waxay dafirsan yihiin, ha, nimankani waxay dafirsan yihiin markaad doodaan dalkan Somaliland soo maaha? Ha, soo maaha?
Dee maba aaminsana inuu dal yahay, maba aaminsana maamul maba aaminsan
Ha so ha so ma diidana male wax daloo Somaliland la yidhahdo ama la odhan jiray ma jiro, soo maaha? Haddana intay isi soo taagaan bay iyaga xusayaan, soo wax garatay maaha? Oo afkoodii ku caddaynayaan. Marka anigu waxaan qabaa shaqadanay wadaan waa shaqo ay noo hayaanba.
Maya, waynoo hayaan, laakiin ha lagu shaabadeeyo. Eeg, hal boonti bay dadkan populationkana ay ku shaabadan karaan. Dal laba xus xusi karaa sidee baa adduunka uga jiraa? Eeg, yacni laba xus, eeg, 1da Luuliyana way xusayaan, 26-ka Juunna way xusayaan. How impossible say u dhici kartaa dal laba xus xusi karaa?
Bas innaga 18-ka May xusnay.
Naa sideed iyo tobanka May waa maalintii
Sideed iyo tobanka 26-kana waynu leenahay, saasuu dee dadku wadaayee ku
18-ka May waa maalintan la soo laabanay khasaarihii nagu dhacay 26-ka Juun. Dee eeg, 18-ka Mayna waa wixii Somaliland protectorigii aanu lahayn.
Waa lix iyo labaatanka Juun maalintaynu lulnay ee odayadii waalwaalaa ina geeyaalka qabriyada Allaha ku madoobeeyo qiyaamaha ilaaha saamxin.
Haya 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 sideed iyo tobanka Haya, 18-ka May iyo 18-ka May iyo 26-ka Juun labadaba in la
Ilaahay ilaaha ku riday.
Eeg baasha Eeg ha mee waan fahmay.
weyneeyo weeye. Labadaba in la isgarab weeye.
Eeg ha eeg, imika iyagu berigii hore 26-ka Juun meesha dowladda hoose isugu iman jireen may weyneyn jirin, waxay weyneyn jireen 1da bisha ee Julay. Hadda waxa ku kalifay inay weyneeyaan, waxay ogaadeen bahasha inay kilomitarka jartay. Marka anigu waxaan qabaa ay noo weyneeyaan.
Maya, maanta waabay oogeeyeen. Hadda waxaan dhegeysanayay calaacalkoodii baan dhegeysanayey, baroortoodii baan dhegeysanayey, way ooyayeen. Xataa waxay ka hadlayeen hadda dad tahriibay bay ka hadlayeen, ay lahaayeen dad badan oo reer waqooyiga baa tahriibay oo Liibiya iyo xagga ku xidhan oo aanu soo deynaynaa. Heer waxay marayaan iminka xataa la yidhaahdo dad Soomaalinimo, dad Soomaalida la sheeganayo oo magaceena isku dhiiba ama garanaysaa iyo qurbaha joogo oo waanu soo celinaynaa bay taagan yihiin baa heerkaasay marayaanba haddama garat.
Iminka maanta waxay tageen qoladii Carabtii, warqad u geeyeen Cunaqabateyna naloo saaray bay yidhaahdeen Somaliland, xidhiidh aan la yeelanina. Qoladii Yamantana waa u tageen, qoladii Yamanta ee Xuutiyiintana waa u tageen.
Taasina waxba halkaa waxba
Waxay yidhahdeen halkan qoladii baa soo fadhiisatay, waa inaad shaqadiinni qabsataan. Dee Xuutiyiinta waxay ku dhahay waa meesha dadkaygii baa joogaba oo ku qaxay meeshana waxa ka jira.
War heedhe, war haa dhegeysa Aabow, horta Carab marka la yidhaahdo Carab, waxaana aad inoola dagaalamaya waa waddankan Masar la yidhahdo ee gumeedka ah ee gaaladu ku badan tahay iyo Turkiga iyo waxaan yaree soo raacay soo xasuusto wixii kale soo raaca ee Carab iyo maryaweyntood ah. Intaasoo keliya toon weeye. Carab kale oo inagu dhegana ma jiro. Carab yeelaysa oo ka yeelaysa maxay hayday ka yeelaysa oo la cunaqabato. Iyaga waxaan ugu qaba Carab oo geeli xoolahan iyo waxaan iyaga inagu qabo faa'iido inagu qabo oo dee wax ay ma garanaysaa ay ka laaban karayaan ma aha, ma garan. Marka waxa weeye adeerow, anigu waxaan qabaa dadkeenu inaad eeg inaad
War xitaa ika war xitaa Carabtan imika intanaad sheegtay xitaa blika innaga waxbay nagalama dhexeeyaan, laakiin cidda wadda ee Carabtan doonaysa inaynu colowno ama aynu afka la galno, dee waa waxaanaynu isaysan inagu kuwan wey kuwa dagaalku inaga dhexeeya halkan taagtaagan ee qaawan.
ha absolutely absolutely.
Ha marka waxay rabaan inay kuwaana iyo dabeetana inaguna kuwaana maagno oo dabeeta markaynu maagno halkaa waxaan ku uri eeg bareeg waxay leeyihiin annaga Carab waxba nagalama dhexeeyaan, horena dalkaygana may aqoonsaneen, waxna nama siin jirin.
Horta Ah, aabow, horta midh baan kuu sheegayaye.
Ku socon.
Horta madax inaan runta marka la sheego eg mucaarad iyo muxaafid arrinkani ma laha, ma garad. Mucaarad iyo muxaafid markan mucaarad ma jiro in la yeesho maaha, waayo hal qadyadaada iyo mabda'aaga inaad daldalool ka samayso oo aad mucaarado. Iminka waxaan arkay qaar madaxweynaha soo degidiisa lahaa albaabka yara xagga sare muraayadda laga furo, maarta gaariga dhakadiisa laga furo, qaar balaayo ka dhigayay oo ka dhigayay inuu madaxweynuhu baqbaqarin camal bull proof ma garanaysaa, car proof ay ma garanaysaa ugu sameeyeen oo cayn karo. Inaa dadkeena waa dad juhala ah. Anigu mararka qaar baan caabow okaade
Mucaarid iyo muxaafid taasaa la ahaanayaa ayaa ku soco.
inaad dhegeyso like, mucaarad ha la ahaado, laakiin mucaarad waa markee, waa marka siyaasadda marxaladda marka laga gudbo politicalka hadda la ciyaaraya diblomaasiga ah marka laga gudbo, marka wixii ma garanaysaa dee wax qabanaya wixii mucaaradda lagu mucaaradayo waa sax. Hadda dad baad arkaysaa xumayn ama ay ka tahay ama maxay haydeen cuqdad dhexdeena ah abuuraya. Ilaahayna intaan inagu ku dhegannahay, anigu waxaan aaminsanahay ictiraafka inaga ku dhegan, inagoo reer Somaliland baa ku dhegan baan qabaa. Laakiin maalinta reer Somaliland uu iswada raaco, weliba khaasatan Isaaqan dhexdeena inagoo aan israacno, maalinta anigu waxaa qabaa ictiraafku toos buu imanayaa. Laakiin inta aan isku dhegannahay inagu ku xumaan ku xumaan ku xumaan waayo madaxweyne kastoo yimaada waa reer hebel baa laga dhex arkayaa oo kay shalay inaguna nagu xumeynaya soo maaha, inaguna waan ku xumaynaya. Hadhow keebaa marka yaa horumar gaaraya? Marka waxaan rabnay rabitaankeena markaasana ku gaarana soo innagana inagu lugaha haysana maaha. Inaan anigu dadkeena marka qaar baan la yaaba aniga laftigaygaasi.
Xaraf waayo maxay ka hadlayaan markaa? Muxuu ku bararanayaa?
Yo hey, inaadir waxay ku dorogeynayaan iminka qaar baa waxay leeyihiin shalay qaar baa saa noo mucaaraday camal, qaar baa saa noo mucaaraday, anaguna waa inaan magarata waxay samayn jireen oo kale camal. Anigu de saxan saxan ku magarat.
War anigu dadkan war heerdhe ilmaada reer Somaliland oo caqliga ka kora. Bal mid yar iga dhegeysta.
Soomaaliya Soomaali baa leh.
Isugu raqaday horta ilmaada reer caqliga. War dadkan aad arkaysaan ee social mediaha jooga shaqay u joogaan, shaqaday u joogaan waxa weeye qofku markuu soo kaco ee kursi halkan soo fadhiista wuxuu rabaa wuxuu ka hadlo.
Arun.
Madaxda wadankana waa la faallaynayaa, waa la kala rogrogayaa, shaarkooda xagga kale laga rogaya. Waxaan shaqay ka dhigtaan fuyuus baa lagu raadiyaa inta badan. Soo waxaad garatay maaha, waxaa lagu raadiyaa caan aad noqotid, cayda qaar baa caan ku doona.
Arun.
Marka waxaan ayaana idin wareerin innaga dhexdeenna. Dadkan aad arkaysaa waa bilaa camal, qaar baa shaqo waxaanay u tahay
Horta
Aniga lafteydu bilaa shaqaan
oo dhaqaalo ku hela.
horta aabo horta aabo horta aabo, anigu khudbadda maanta madaxweynaha midh baan ka fahmay hadda, ma garatay, inaan ay jeedinayeen madaxweynayaashu ay jeedinayeen iminka arrimo badan oo iminka lanagu soo dhex tuurayay oo ay ka mid ahayd diinta iyo noocan ay ka mid ahayd, ma garanaysaa, Israaciil waa yuhuuda naga ilaaliya caynkan oo caynkan
shaqada soo dayday.
Usoo Johanna way kusu Johanna way tegaysaa baan malanaya, usoo koob.
oo waa marka laytaa Haa, waxyaabo badan oo ma garanaysaa innaga laftigeena lana Soomaaliyana hor dhigta xataa in khudbadaha soo dhegeysta caawa la jeediyey waa khudbada aad fahmi kartaan. Waayo anigu waxaan aaminsanahay markay reer Somaliland waxay doonaan ha duuliyaan, okay, waa waxa dadka xifdiisa ka raadsanaan, waxay doonaan ha sameeyaan, laakiin waxa cadowga Somaliland aaminsan yahay in fiyuus lagaga raadiyo ma aha. Waayo iminka diinta oo kale markay ka hadlayeen sheekhyada
Kala barhba kala barhba alla yaabay, kala barhba dadkeena sidaasa. Waxaanaad sheegaysaa adiga aad kuu muuqda, iyaga uma muuqdaan.
ah Wakaa dad baa eeg, ma maqli jirtay hees baa waxay odhan jirtay ha u noqon cadowga codbaahiyaha ha u noqon. War innaga
Caawa jibada inoogu badan alla dad jibaysanba caawayna wada derderay.
Inaar u kaari, inaar maya u kaari. Waryaa iminka Waan ka baxaya inaad dhegeysto.
War inaga soo gaabi, kuwa sidaa u hadlay oo badan baa dhadhaafay.
Inaad anigu waxaan qabaa cadowgu erayuu nagu soo dhex tuuraa, hadalluu nagu soo dhex tuuraa, waynu qaadanaa, innagii baa weynanayna, buunbuunanayna. Iyagu wax ma buunbuunin karaan, wax ma weyn ma samayn karaan, wax iyagu wuxuu war ogtaha wax ma samayn karayaan. Laakiin dadka ma garanaysaa ee wax buunbuunin kara ee weynan kara ee daafada garaaci kara ee durbaanka garaaci kara, waxaa la ogaya inay reer Somaliland yihiin. Marka kimbal baa lagugu soo tuurayaa ama erayaa lagugu soo tuurayaa, innagii baa weynanayna oo qaadanoo meel walba ka ridana, innagii baa hadhowna isku qaqabsanana, ma garata? Maya, saas midax, saasaa saxa, saasaa saxa, saasaa waa wax
Dadkan waaweynkaa yimaado waxaa ma qoraan inaad er soo gaabi khudbadda.
Ku socdaan arabiko, dad waaweyn baa tihiin, ku socda.
Oo aniga imika maxaa faraha layga xidhayaa marka anigii la
Johanay ku soco.
War balukaadiya maxaa Caawa dhan baan sugaynay, maxaa bal suga.
commentigaas qorqoray? Faraha haya, maxaa layga xidhaa?
Eeg. Naa faraha iska xidhan maxaa dhakada lagaa xidhayaa ee naga
Dee waxaa cidi kaama xidhin baan maya. Ma Johan baa kaa xidhaye? Dee marmar buu computerku baalku sameeya waxa.
walla iga walla iga tahay bila iga tahay inaanan anigu maxaa cidna ka xidhan. Anu hal qof baan maxaa anu
Marmar buu saa sameeyaa TikTok.
Aad iyo aad baan
hal qof oo waxaan ku
TikTok.
walaala idin hambalyeynayaa.
caytamayey Hal qof oo caytamayey baan anigu ka xidhay.
Soomaaliya Soomaali baa leh.
Naanaga tagordo maxaa markaasaa Soomaaliya balay ku aragtay.
Waan arkayay kii caayaya haladag soo maaha.
Haa, eeg mid anaa imika mid saaray. Eeg, mid baan doonayaa arrintii maxayna hore ka hadlaysan baan doonaya inaan dib ugu yara noqdo. Ilma adeero, inaad fahantaan baa fiican maxaa sheekadan meeshay ka timid. Soomaaliya weligeed may ogoleen in 26-ka Juun maxaa la xuso. Waa sababtii maxaa 1-da Juulaay ay u weyneyn jirta ama waxay odhanayeen 1-da Luuliya. Laakiinse maxaa dhacay berigii dhoweede uu yimid maxaa ninkii la oran jiray Farmaajo? Waa kii maxaa ahaayeen baadi doonay aqoonsigii dee maadaama reer Somaliland ay dee maaragtay tax taagnaayeen, isagoo markaa raadinayay inuu magaranaysa albaabadii meel walba maxaa ka soo oodo dadkan oo dee maxaa ahaayeen arrintii ahayd Soomaaliya Somaliland mabay jirantii inay mariyaan iyo reer Somaliland oo dee maxaa ahaayeen hoos ahaan u xusi jiray 26-ka Juun. Dabeetana wuu baadhay, wuxuu arkay in maxaa waxa kooda Juulaay la yidhaahdaa aan la aqoonsaninba. Soomaad garan? Waa kii maxaa berigaa maxaa waraaqo badan soo rogay, waa kii maxaa taariikho badan xitaa maxaa isku dayay inuu sameeyo maxaa wax dib u soo nooleeyo halkii Afweyn uu kaga tegay maxaa inuu ka sii hamba qaado. Dabeetana markii uu ogaaday maxay aqoonsiga dadkan inaanay haysanin oo waxay haystaan ay tahay 26-ka Juun oo 26-ka Juun oo Somaliland ay iska leedahay, sheeko haddaba waxay bilaabeen ah in ma garanaysaa maalintaa iyagu ay aqoonsiga la leeyihiin Somaliland ay yidhaahdaan waana la wada aqoonsaday oo Ingiriiska aqoonsigana siiyey. Marka waa sheekada maxay imika keentay inay adiga maxay markii hore kugula murmaan, imikana arrintii la weyneeyo ay ka dhigaan waxay iyagu leeyihiin ay meel walba la soo taagan yihiin annaga iskale. Imika qaar baa kugula murmaya ku odhanaya 26-ka Juun iyaga iskale. Indha adeeg waxa sababtaa loo sameynaya waxa weeyaan haddii maxaa la dhahdaa aanay taa sameynin, waxay og yihiin in ma garanaysaa kursiga UN kana maxaa dee ma garanaysaa waxa ku yaalla ilan waa waraaqihii Somaliland ba maxaa ay ku buuxsadeen in halkaana maxaa laga soo tuuray cidla ay ku dhacayaan. Marka waxa weeye ku qabsi ku qadamay sidii Somalilandtii maxaa guryaha lagu sameyn jiray boosaska dadka.
No, laakiin Laakiin arrintii maalintii dhawe safiirku markuu ka hadlayay UN-ta qalbada caadi wax badan bay iftiimisay arrintaasi.
Dee soo maxaa ahaayeen runtii maxaa may soo maxaa la dhahdaa may soo shaac saareen dad badanoo waxyaabo badan aan ogeyn ayay ma garanaysaa arrintani odayga yaraa ismaqiiqay oo ay ba'as u noqotay. Dad aan markii hore waxba baari jirin baa maxaa yara baadhbaadhay arrintanoo qaar maxaa waxaan kuuri fara fududna way noo joogaan moogta xaggan iyo extra. Deetana balaayaasaa loo soo qofay, balaayaasaa loo soo qofay, wixii oo dhan waa la soo dhigay. Imika caawa maxaayeen anigu pageka waxaan soo dhigay maxaayeen fiidiyoogii maalintii maxaayeen Soomaaliya.
Waan arkay. Iyo markii Boorama boqorada Booro maxaa la videoga dheere.
Haa. Berigay Hargeysa ay tagtay maxaa ahaayeen la siinayey hadiyadihii la siinayey.
Ha.
Maye, tan kalen kuu sheegay waxa weeyaan markii habeenkii UN-ka maxay foodka looga qaaday inay maxay ku biirto kursiga maxay in la siiyo habeenkii kursiga la siinay foodkii garanaysaa waa foodkii oo la qabanayo in foodka maxaa lagu in foodka lagu siiyey Republic of Somalia oo aanay ahayn wixii ay dadka ugu sheekeyn jireen ay ahayd Somali Republic.
Waan arkay.
Somali Republicaasi afkaa may dhaafsiisaneen.
Wax allaaliya meelay ku sharciyeysnayd iyo meelay ku qornayd may jirin, laakiin waxay ahayd wax shacabka reer Somaliland maxaa qalbiga lagaga maxaa sasabanayay oo la odhanayay maxaa Somali Republic baa laysku kaaya yidhaahdaa, laakiin afka may aqoonsanay.
So kuwa imika Kursiga maxaa ku qoran imika markuu fadhiyo UN?
Soo gaabi.
Dee Somalia Republic baa ku qoran, Somalia Republic ama Republic of Somalia.
Aqoon-yahan Four times five times eega soo dhawowina.
Naanaga aamus, maxaa aqoon-yahankaaba dhacyo. Haa, waxa yimi maxaa Soo dhow, soo dhow inaadan.
Waa dhowahay, waa dhowahay Johanna, caawa. Caawa horta waxaan doonaynaa horta caawa waxaan doonaynaa
Wiis Johanna annaga ku soo dhaweynay baale baalaa kaadhay.
Marka inaadan Naaniga maxaa yahay mahaddeeda ha ka xumaanaysa, maxaa qaldan? Marka anyway, waxa weeye maxaa la dhahdaa inaad fahantaan dadkan waxay ogaadeen haddii ma garanaysa 26-ka Juun aanay ku dhegin cidlo maxay kusoo baxayaan. Taasi maxay keentay markaa? Waxa kaloo dib loogu noqday maxaa yeelay reer Somaliland welibana iyaga afkooda maxaa yeelay ku hadlay sharciyadan iyo waxan oo dhan ay dadkan adeegsadeen reer Somaliland ba afkooda laga hayaa soo qoday moogta. Tii ahayd Somaliland laba gobol bay ahaan jirtay. Had oo waxa la kala odhan jiray waqooyi iyo, sorry, waxaa la kala oran jiray maxaa yeelay bari iyo galbeed. Haf iyo bolo bay yidhaahdeen. Waxay ogaadeen haddii Somaliland maanta sideeda loo aqoonsado inay maxaa cidlo kusoo dhacayaan. Waxay damceen inay maxaa Somalilandtii laba u kala jaraan oo gobolkii bari la odhan jiray ay yidhaahdaan weli isagaa 26-kii Juun haysta. Galbeedna wuxuu qaatay 18-ka May. Dabeetana 26-kii Juun ayaanu anagu weli ku hoos jiraa oo maxaa ahaayeen qaybtii bari ee Somaliland ayaa hooyo noo ah oo weli maxaa ahaayeen iyadii baan maaragtay adoptionkeedii baan ku hoos jiraa. Waana sababta maanta ay ugu gagabayaan waxa la yidhaahdo waqooyi bari oo wax jira aan ahayn ee lagu leeyahay gobol baanu ka dhignay. Gobolkan iyo waxaan wax jira inaanay ahayn way ogyihiin, laakiin waxay isleeyihiin aad sii jirtaan oo iyadan hawada ka bixin oo weli waraaqaha maxaa aad ku qorataan wixii Somaliland la odhan jiray qayb baa maxaa ahaayeen weli joogta oo anaga nala joogta.
Halkaa halkaa ka bood Halkaa ka bood, Johane. Kor
Kama boodaya.
Soo gabagabee, soo gabagabee, waqti wuu dhamaaday.
Waa waxa ay wadaan weeyaan Waxay wadaan weeyaan inaadan maxaa yeelay dad shacabkan dhegaha la ee indhaha la ee reer Somaliland inay fahmaan baa
Mewa
Waad usii tilmaamaysaa hadda aad usii tilmaamaysaa dhoolay.
fiican wax meesha ka soconaya. Uma sii tilmaamaya, wallahi waa waxa jira ay maxay isticmaalayso Already way sameeyeen.
Ma ICJ la tago.
Soo gabagabe.
Johanna, ma ICJ la tago intaa wadamadaas kale xitaa la sugay.
Waa la tegayaa, dacwadeena Israa'iil baa qaadaysa. Shuruurad way soo gabagabaysay walaalo, 4 times five baa ku ballamay.
Waxay waxay already sharciyeeyeen baa maxay iminka doonta inaad ka boodboodaan weligiin goor maxay xeerii fadhaal kala dhaceen baad boodboodaan reer Somaliland.
Johan may
Arrintaasi goormay ahayd? 2 sannadood, 3 sannadood ka hor baa sameeyey.
Warile waxaan doonaynay sharciyadeeda saan u active garayna cid noo aqoonsato sharciyadeeda maadaamaan haysano iminka meel kasta war kala soo haray.
Horta Johan maxaad uga qastaa raqaday?
Ilaa calanka buluuga baan ka dhigaynaa, waad arki doontaa. Calankan buluuga Sudan baan ku tusayaa inay bedelaan.
Na calankan buluuga iskeelo calankan ilan awalba maxaa West Florida iska lahayd iyagu may lahayne.
Dee ma laha calankan wadan baa lagu aqoonsaday 1960.
Dee West Florida iska lahayd.
Dee yeelkadooda anna waan ka reebaynaa iyaga.
Maxaa qaldan?
Muhiimadda waxaa weeye in iyaga Adduun weynihan ka soo qaadnaan u dhiibaynaa ama calan ha u sameyn ama dowlad ha u sameyn iyaga u taala.
Dee adigu maba lihidba calanka. Dee Talyaaniga awal Talyaaniga oo khiyaamada kula jiray Soomaaliya ayaa maxaa yahan calankan keenay oo ka keenay West Florida. Fal baanu ahaa wadamada gumaysan jiray inuu ku
Iminka haddaba innagaa sharciyadeena calanka sharciyada innagaa iskale de Johanna waan ka qaadayna.
anaga xuquuqda ma rabnee.
Dee ilaa inagu maba rabno kuma soo noqsanayna, laakiin sharciyadeena khasab bay ku tahay wax kasta inay dhigaan aan inagu lahayn iyagana wax helaan ama la siyaamo lahayade.
Anaga caawa dadka qolka soo gelgelaya anigu ma garanay meelo maxaa soo maray baan malaynayaa.
Intaas waa imisaaf Johanay? Wax ma aragtaa horta, ma soo jeedaa?
Qaybtii goolwadeyntii balaayadiiba maxaa ahayn caawa ku dhex buuxaysa.
Na intaas waa imisaa?
Anigu caawa qolkan maxaa ahayn waaba liiga
Kamarada furan ma arkaysid?
Johanay, wax ma kuu sheegay inaadeen adoo raalliya?
Haa, ku soco.
Dadka qarannimada Somaliland duuliya 100% waa dadka reer Somaliland ee dibadda ku dhashay ee dibadda ku koray. Kuwa la dhacdhacayna waa kuwa gudaha ku dhashay ee ku koray ee jooga.
Been baa sheegteen, Been.
Ma sheegin.
Annagu gudahaan ku dhalannay.
Idinkaa la dhacdhacay Somaliland. Haddaad runta doonaysin
Labaanu dhaadhicin, adaa la dhaadhacay.
Waxba annagu jaaq baa jaaq baan taaganahay annagu.
Johanay Johanay maxay raqad maxay kuu qasaysaa?
Idinku
Baleeg waxay kuu soo qortay xisaab
Adaa la dhaadhacay. Annagu caawa dhan khudbadii baanu dhegeysan karnaa anigu dulqaadkan
ha
Iguma soo daynin.
Xisaab bay kuu soo qortay, bal xisaabtay kuu soo qortay eeg.
Master Muha SLO adaa la dhaadhacay.
Maxaa kula dhaadhacano? Anu waxaan ku dhashay
Waxaad kula dhaadhacday halkaasaa TikTok soo gelaysaa ka sheekeynaysa.
Qofka waa inaan ka sheekeeyo maxeeba, inaan dadkayga waaniyo maxeeba, inaan dadkayga wax u sheego maxeeba, inaan adigoo kale ku baraarujiyo oon ku idhaha qabyaalada ka tag ee qaran noqo.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Hallo.
Waxaan ku yidhi gadaal gadaal ka noqonaysaa maxaa qadaadweyne.
Adkaatay, adkaatay.
Gadaal gadaal bay qadaadweyn ka noqonaysaa. Waan idiin sheegay inay maxaa qadaadka u dhacday iyo guulwadeen iyo balaayo walba.
Uga xanaaqaysaa Soomaaliya Soomaali baa leh, soomaba laha.
Ua ua.
Soomaalidu hagee joogtaa?
Soomaali.
Soomaalida la hagee joogtaa? Ma koonfur?
Dee idinkaba Soomaaliya laydin dhahaa, Somaliland baa laydin dhahaa.
Maxamed, adiga laftirkaaga kelmadda koonfur inaga jooji. Wax koonfur la yidhahda ma jirtee.
Dadkan gulwadaynaya naga tuurtaan. Dadkan gulwadaynaya golaha ka tuuran iyo
Koonfur la yidhahda
Dadka Itoobiyaanka ahu maxay doonayaan?
waxay dadkan gulwadaynaya.
Okay.
Waryaa inaad daqlo.
Meeshan waxaa ugu muwaadinsan raqad baa ugu muwaadinsan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Inaad maxay maxaa qadaadweyn, inaad qadaadweyn tihiin taas ay ku dhinaca lahjadiina idin cadaynaysa.
Way dhegeysay.
Allahu akbar.
Neo qalalaweynta dar ma aha, ma garata? Qalalaweyntan yaar dar ma aha, ma garata? Anigu weli gubaan jeclaan lahaa walaa.
Horta ninka Horta ninkaas ma ninkii kabaha cadcadaabaa joohaanay?
Neo reer Somaliland oo neo anigu waxaan rabaa mustaqbalka inaa madaxweyne ii noqdo, ma garanaysaa? War caabo, may maqlaysaa?
Raqdadan waa waalanta.
Garan nugle waad xasuusan tahay wallaahi. Waxaa ku xasuusiyey.
Kaba caddaha waayo hew maanaha kaba caddaha talo.
Ka baxay, ka baxay.
Hayaay.
Garan nugle Weeye garan nugle.
wareedhe. Bal u kaadiya, haye, u kaadiya, aan hadla in badan baa muur ku jira. Wareedhe, waxaa weeye madaxweyne rabaa inaan noqdo.
Dee kamarada kuu furana, kamarada xidho.
Inaan arday naga daa nin horta islaamahana maxaa waalan dadkan ma iska degnaa araaba, ma iska degnaa saaxib, maxaa khaldan? Meesha baa rawaad bar ka dhigteena. Ee bal hadlay muur bay dhiig geliyeen inaad ka soo dhex galaa oo dhibsateen baan maleynayaa.
Inaad ma hurda. Bal soo toosa inaad war waa hurdaay. Masbax bay kuu tahay.
Oo kaale islaamuhu ka hadlaya talow yaa islaamuhu yahay.
Ayeeye waaniga khayr hel. Inanku waa inan waalidka ixtiraama. Allow ku daa koro kaalinga. Alla qaranka inoo adkeeya amiin dhaha.
Nin qarankan beedka ah muxuu ah?
Haa, qaranka dawa ducadu way kala habsaanteene. Walaa weji baa tii saasa muwaadin ku sheeganaysa.
Soomaaliya Soomaali baa soo adigu ma lahayn.
Anigu gabadh Soomaali line aan ahay, Soomaali line.
Haya, aniga maxaa lagu diiday hadalkayga? Waxaan looga sheekeynaya markaas Soomaaliya waxaan loo joogin yaa ilaahay.
Dee waanu diidnay khudbad baad maanta oo dhan akhrinaysa.
Wixii la aaminsiinaya maaha.
Anagu waxoogaa yara bedela jawga, waxoogaa buuq saxmad.
Anigu Khudbad maxaa la fahmayo oo wax laga fahmayo oo arrinta meesha ka soconaysa ayaan ka hadlayay.
Ma rabno dee. Anu waxaan rabnaa waxoogaa saxmada, waxoogaa buuqa.
Qalaadweyn iyo balaaya maxaa noola timi? Ayaa inaga qabta qofkan ee gara nuuglo maxaad meesha la soo fadhidaa? Haddii naga qabo ku baxso, ku baxso.
Maxaan qabtay meesha iyada haysatee?
Mujaahidkii qool cadayaan ka wada dagaalanay baa yimi, mujaahid 4 times 5 times 3 soo dhawoon adeero.
Anigu raqada inaad er topic baa inoo wadaa. Topic inoo wada waxa weeyaan anigoo 4 times 5 waxaan doonayaa citizenshipka sidaan ku qaadan lahaa, sidaan ku heli lahaa.
Is double master Weeye ninkan hala dhegeysto.
Haa, citizenshipka sidaan ku qaadan lahaa baan doonayaa. Qodobada la doonaya citizenshipka in lagu qoro ayaynu kasii baarandegayna.
Waa Double masterka keliya maxaa xisaabta u qoran ka shaqayn kari waaya?
Xilligaas citizenship qaadanayaa moogta markii hore mu waayo.
Ma laakiin sida lagu qaataa?
Waa dadkii wadanka laga daba keenay.
Wareedha cabow, wareedha cabow, war waan isii salaamayaa inaan bal adiga iyo inantaa joogno mara meesha ka garanayaa dad cusub baa soo xaraysatan anaa baa salaamaya aniga.
Haa, waaye soo soo yar wareeg markii dad
War sheekhi waa iska tegey.
Dadkii hore markay yimaadaan baa imanaysaa soo
Sheekh
Qofkii ugu Qofkii ugu horeeyay reer hawda kaba cad
wareeg.
Wareer meesha dad wallahi cusub aad kugu keenta caabi, laakiin anigu Fahmi mayne, iska sheekaysta inaan aro iska kabtama, ma garad?
Rancherow. Nio rancherow, adiga meel adeero may horta ii rancherow.
Waayahay, inaad ere soo Ordo soo warwareeg, inaad soo warwareeg.
Maxaa rancherow, maxaad u cararaysaa? Waxaanu ka hadlaynaa sidii loo diyaarin lahaa citizenshipka.
Sidee baa loo qaataa?
Inaar maya diyaariya oo mar wala carabaysan baad soo qabataan. Anigu carabeba lama tusi karaa inaan arag salaamaya niyo.
4 times 5 waa lagu xamanayay, qolku waa lagaa xamanayay niyow.
Dee waaban doonayaaba intaan doonaya waa intaa. Anu waxaan doonayaa citizenshipka, ma raqadaa isiinaysa, ma caabi baa isiinaya, ma johaana isiinaysa?
Iminka maanaha meesha laga qaxa. Ila carabi kalama joogte.
Citizenship aan anigu kusiiyaa waa taad ku go'daa.
Kala Cadde.
Waa qoslaya.
Anigu ku haystaa ma doonayo inaan ka guro macdala qaar kalan siiyo.
Waa qoslaya waa qoslayaa mogta Waa qoslayaa, sababta waxay tahay mataqaanaa?
Wallaahi waa sheeko kale. Qof u dhashay mooyaane qof kale maba ogoliba.
Anigu
Wixii dhalada laakiin sadam yaa naga xiga.
Absolutely. Marka waxaan doonaynaa pointiga hor baahna waxa weeyaan, war citizenshipka maxaa lagu qaadanaya? Horta waa inaad barato caabi iyo raqaada iyo johana iyo sabir inaad barato weeye, iyo mataqaanaa garanuuglahan inaad diiddo weeye, garanuugle inaad tirahdo ma aqaano weeye.
Garanugle waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan. Suurtagalba ma helo qaataa.
Cajaayib qolay dhayay ka timido markaasi maxaa garan nuglay diidaysaa?
Markaanay Garanuglow reer hawdku kaba cadcad markay xidhaan miyaa xanaaqaan?
Maa reer hawdka ka dhamow, hoy hoy, ka dhamow reer hawdka.
Maxay dhahnaa?
Kale Wallahi
Maartaga.
Wax waalan.
Wareer
Ka waran?
Aniga qolka waa layga tegay moogta, iyadoo laysii tiraayo dadkan carabada ku qoran.
Mana ilaahay amaanka ku
War maxaa tiri?
Maya, hadda garanuugle ilaa maaha, garanuugle ilaa hadda waxa weeye waa ninaan sirista qaadan karin oo Somalilander aan noqon karin, halkaasuu inoo fadhiyaa. Bal ninkan ha noqdo citizen goher soo.
Uma baahni, uma baahni meesha caydha ah. Uma baahni. Garab nugla degme laga dhiga. Iyadaa dhaanta.
Hoy joog, hoy joog, damada xukuma qabsidooda ogtahay. Haddii imika waxaan kula dhaqtay maxaa yeen imikaad usoo carar xagga iyo Somaliland iska ciidan inta yaanu labada
Ilaahay Ilaah baan ku dhaariyay, qaar baa qaar baa Burco laga kaxaynaya
Aniga waxaan ka furanaya, dhegeyso, anaa xafiis ka furanaya halkii ma garanaysa baarsiyo maxaa la odhan jiray arbeekadii ma garanaysa Xaaji Axmed baan xafiis ka hor furanaya.
Allah naxariista.
Fara iyo indhaan ka qaadaya qof kastoo soo gala ma garanaysa gaadhiga ka tegay.
Adigu sheekaad haysaa maxaa lagu joojin maayo.
Jeego dhegeyso, fara iyo indhaan ka qaadaya baabuurka markay saa uga soo degaan moogta si loo soo helo.
Aniga waxaan idiin sheegayaa ninka igu leh ninkaas Somalilander ma aha. Garab nuugle wixii Burcad joogay garab nuugle shalay taagnaayeen. Waxay qaadanayeen kaadhkii Etoobiya.
War horta wallahi waan arkay way dadaalayeenba.
Horta Soomaad arag maxaa ayaan
War waa baga wallahi waa raggeeda.
Wallaahi.
War weliba dadka wallahi noolka ha laga bixiyo.
Haye.
Midda kale midda kaleeto dadkan miyiga joogaana ha qaataan dee.
Dee laakiin dee
Halow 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 halow. Waxaan kaad jooji, waxaan kaad
Waxaad u baahan tihiin waasta laakiin.
Ilaahay qaybta wax qarisa ha idiin yeela dheh. Ma awoodne.
Hay hay.
Filimkaas wuu dhamaa.
Afka laba mitir ka horeeye, afka 2 mitir ka wada horeeye.
Caabi iyo raqaada iyo
Anigu waa inaan iminka abtirsiimadeeda sii xifdiyaa. Abtirsimo laysku siinaya mise wax kale?
Naawar buug iyo
Maya, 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 wayba kasii daran tahayba hadda.
Cigalle Daa'uud Faarax markasta xaggaa marayso.
Maya, wayba kasii daran tahayba. Xataa reer Burco xataa noqon kari maysid sharciga la soo dejinayo, xataa Burcaawi noqon kari maysid, Ceerigaabo xataa wallaahi baadan
Haye inaadan haye haye agtoo adigu noo maryaran.
Filinku waa filin kala fahmi maysid. Isagu citizenship citizenship jinku leeyuu qaybinayaa.
Iminkaa doonaysaa maxay iminkaa doonaysaa inaanu madaxa Haye.
Warbaheed horta bal kulligiin muud gala. Inankan citizenka mooye intiina kale. Bal inaad citizenkan adila caawa waddo noo sheeg hay maxaa jira?
Anigu waxaan doonayaa in la
Dadkii Burco u dhashay buu doonay inuu ka qaado. Maxaa dadaan degana waxaan ku yidhi Hargeysa qayb ka degay inuu ku soo waarido. Waar socon mayso dee, socon mayso.
Balse bal horta aynu dhegaysanay, bal soo daa.
Annagaa meesha
Anna waxaan doonayaa in lay qarameeyo oo citizen layga dhigo oo aan citizen ka qaato oo caabi isiiyo oo johaana isiiso. Maxaa laygu diidan yahay? Sharciga keena laygu diidan yahay. Balgoor ku socda.
Dama iyagaa ku dhalay.
Maxaa tahay iminka, maxaa tahay citizenkee sidataa iminka?
Runtiiba iyagaa ku dhalay.
Maxaad sidataa?
Anigu hadda Maraykan joogaa, anigu Amerikaana ayaan doonayaa in caabi iyo raqaada iyo johaana ay siiyaan citizenship.
Saxeedhaha.
May sii kartaan?
Su'aalan idin weydiiyo.
Raqaadadana xaggee ka timi?
Raqaadadan baasi waayo.
Waa Waa habarta Ruqiya ku ag fadhida.
Allah, islaantu magacyo badana, bismillaahi raxmaan raxiim.
Ruqaada inay raqda ahayn.
Anyway, su-aasha Su-aashan doonaya inaan weydiiyo waxa weeyaan, maskaxdiina yar ku wada gegeeyo. Waxaa jira dad ma garanaysaayeena wadanka dee berigii ma garanaysa wadanka laga qaxay ka qaxay oo dabadeed aan ku soo laabanin, soomaydaan garan, oo dad Somaliland daraa oo dad ma garanaysaa wadanka u dhashay, laakiin intaaba aan ku soo noqon dee maxaayeen 40 sano maxaa ka maqnaa wadankii. Dadkaasoo kale maanta xaggay qabanayaan? Maxaase lagu xisaabinayaa? Sidayse sharciga u qaadanayaan? Taa laftirkeega maxay miyaanay isweydiinta ku jirna? Waxba ha sharaxina, I don't want inaa wax sharaxdaan.
De waa muwaadiniin.
Oo dee Halka aad qish ka bixisaan.
Ma waa muwaadiniin 100 sanana wadankaa ka maqnaadaane.
Laakiin dadka maxaa laga yeelaya?
Inay muwaadinimadooda caddeeyaan unbaa loo baahan yahay, siday isu caddeynayaanna sharciga u sheegaya.
Okay, Okay, hadda anaa is caddaynaya. Anigu waxaan ahay Orom baan ahay. Waxaan doonayaa inaan qaato citizenshipka. Marka dad baa igu haysta, waxay leeyihin ma qaadan kartid. Marka dadka reer Somaliland ee caqliga badan si way fahmi karaan sheekada. Baasaboorka ma iska bixinaynaa, cid walba ma siinaynaa, mise waxaynu siinaynaa nin la yaqaano oo caabi yaqaano oo Johanna taqaano oo mataqaan ya?
May. Dhalasho qof dee la wada garanayo unbaa la siinaya.
Anaa kuu sheega waxaa la bixinaya baasaboorka waa la bixinaya, waxaa la siinaya wixii Somaliland daraa la siinayaa.
Wax allaale wixii lix iyo labaatankii Juun habeenkii lix iyo labaatankii Eeg, caawoo kale habeenkii ay ahayd 60kii, intii Somaliland gudaheeda ku nooleed intaasunbaa xaq u leeyahay filkoogii. Inta kale waxa weeye waa soo gelaytayo, xaq uma laha inay dhalasho qaataan.
Kan caawoo kale caawoo kale 60kii qofka aabihii, qofka awowgiina waagaabaa ka hor dhintay.
Inaadan haddaad nin u tahay waa lagu siinayaa inaadan waa lagu siinaya.
Waalidkiina wadaba kaba ka maqnaana, dad doonaan ama Yurub jireen ama Cadan jireen ama Jabuuti jireen. Laakiin
Anigu inankaas inanka oromkaa baan u sheegaya, waa lagu siinayaa.
Wuu ka dhacay. Imika no imika
Carruurtaada abtiga u ahayd baa jooga, habar xabuushoo dhan baa joogta, waa lagu siinayaa.
Warwarkeeda xabuusho leena xabuusho waa
Abtiyaashay waa la siinayaa sharciga.
Waa runtii weliba
Mar
iskaba soo galaan
laba citizen
haddaanu habar xabuusho
inagu waana
buu helaya, laba citizen.
nahay
Warbarkeeda Maba lahe.
abtiyaashay waa la siinayaa.
Eeg eeg, midda kale arrin kale waxaa jirta, maxaa ahaayeen aan ku arkay maxaa ahaayeen xaggan iyo Somaliland. Markaad sii u eegtid waa sax, markaad sii u eegtidna waa qalad. Arrintaas maxay tahay? Dadka degan Hawd Reserve Area, and yes, Hawd Reserve Area waa dhul Somaliland leedahay, waa dhul Somaliland ka maqan, waa dhul muddo maxaa ahaayeen waqtigeyga loo qabtay. Okay, laakiinse dadka maanta degani xaq miyay u leeyihiin inay qaataan Somaliland citizenship mise xaq uma laha? Yara sug, yara sug, heblaayay ha soo boodan iminka. Si markay noqoto maxaa ahaayeen, anigu waxaan rumaysanahay waqtigan maanta la joogo marka xaqiiqda laga hadlayo inaanay citizenship qaadanin oo ay qaataan citizenshipka maxaa ahaayeen Ethiopia. Laakiin beritoole markuu dhulkooda ku soo noqdo Somaliland inay xaq u yeelanayaan inay qaataan maxaa la dhahdaa dhalashada Somaliland. Maanta se maadaama Somaliland aanay ka mid ahayn inaanay xaq u lahayn. Dadkan doonaya maxaayeen inay ku soo daba dhuuntaan ee aan shaqay shuqultoona kulahayn Hawd Reserve Area laftirkoogana hawaday ka baxaysaa.
Anuu hadda waan kaa soo horjeeda. Anu waxaan aaminsanahay qof kasta oo Hawda Reserve Area jooga iyo East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, South Africa, wadamadaas East Africa oo dhan, Sudan, Nigeria, Jabuuti, all dhegeyso, all waxaan aaminsanahay inay Somalilander yihiin.
Dambe kuwaas way ka duwan yihiin. No, kuwaas way ka duwan yihiin.
Hawda Reserve Area ka jooga dhulkaas lala jaray macalin Somalilander yahay, xaqna u leeyahay inuu qaato citizenshipka waayo sharciyada u ogol.
So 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 adigu marka marka ma waxaad Okay, markaad maxay haddaba halkaa markaad saa aad u fikirtid waddo xun baad isku fikir ayaad isku furaysaa, soo ma ogid?
Wada xun maaha de, waa double citizen, waa sax de.
Yes, waddo no waddo xun baad isku furaysaa.
Xaq bay u leeyihiin ka Etoobiya kanna xaq bay u leeyihiin.
Oh my God, waddo xun baad isku furaysaayo.
Dir baanahay, maya, tusaale dir baanahay, maya.
Sababta isku
Booram.
Maya, labadaba waa caadi, waa sida de
furaysid
Maya. Booram.
wadamada borderiska ku yaala de.
waddo xun baad isku furaysaayo. Waa tan, waa eeg, waa ka ex baa already ka dhawaajinaya, because markaad tiraahdo maxaa yeele intaasaan soo qaadanayaa, kii Somaliland deganaayee dirta ahaa wuxuu ku odhanayaa dirtii kalaa ku odhanaysa annagana xaq baanu leenahay.
Maya, eega mid kuu sheego dadkan laga hadlayaa imika kas Imika aan mid kuu sheego.
Degaan baan doonaya noqono. Wadaad isku Abarkaadi. Haye. Dhibaatada jirta waxay afkiina inta idin leego wadaan idinku furan baad ku furfurtaan. Naa waxaan iska daayay.
War waxaan dee adaa su-aasha xun Marka hore wasakhnimada suuqa la yimi annaga waa dasamkeena.
Ka baxa. Naa wasakhnimo lamaan imana su-aal caadi ku weydiiyey waayo dadkiina waalana waxaan arkay adigoo miidhan oo wada yaacaya.
Wait, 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 wait. Annaga su-aasha hadday khaldan tahay hadday saxsan tahay annaga jawaabteeda ku sin nayaa dee war baan kuu hayaa.
Namaad siinan tahay markaad u daawateen.
Nagabadaa waxaasoo War baan kuu hayaa dee.
Soo
Eeg, xildhibaankii dowladda Soomaaliya Farxaan, maxaa la odhan jiray? Farxaan isha kii guda biirse.
Waa aniga dee, waa aniga
Heesina jiray.
Waan garanayaa ee.
Waa aniga booran baan May, hadda booran baan noqday, hadda booran baan noqday.
Farxaan Xidig caawa madaxtooyadan geyno, microphone baan u dhiibnay, deetana wuxuu qaaday 26-ka Juun. Waa eegas xildhibaan odhan jiray Hargeysa waa in la debiyaa Allah ulaha dheegiyo ulaha dhabarka baanaa kugu dhigay waad
Caawara caawara waxaa 26-ka Juun ku heysay miyaa Soomaaliya?
Maya, waa aniga maya
Aniga dee wuxuu yaqaanaa gara nugle qofaan geela aqoonin bal iminka heestaa geelaa sheegay ka waran.
Waa caadi waa Caadi.
Maya, waxaan doonayaa point horteena isla fahanno.
Caadi maxaa
Hadda anigu booran baan noqday maanta booran baan ahay, haddana waxaan doonayaa inaan qaato.
De Boorantu dir, halo halo, boorantu dir maa hadda, waa Oromo, maxaa qaldan?
Dee waayahay, yaa loo yeera anigu
Walaa Booran waa Booran Cali, waa dir, waa madaxweyne dir weliba.
Ma ahee, naga tagsanka naga soo gelin.
Waala dee.
Maaha, maaha, maaha.
Adiga hortay waa.
Maaha, Soomaali Soomaaliba maaha.
Ma fahmaysaan waxaan fahmaysaan ana caaqiladay weydiiya.
Laga aamuso carabiyad yahay, maxaad fahmaysaa?
Iyaga haddaad weydiisid Iyagu haddaad weydiisid maxay waxay aaminsan yihiin
Carabiyad baa tahay.
Heesta geelaan hadda tirinaya miyaad arkaynin?
Oromo yihiin. Geesta gela waad baratay dee.
Waa ku maqlay.
Waa la baran karaa, meelahana waa laga aqriyi karaya.
Ey, orod barade maad baratid fish and chips yahay af Soomaaliga yaraan bara baad iminka commentiga ku
Af Soomaaliga.
Ciyaar casiir baad maxay intaa adoo intaa lee ku noqotay warkasada anaga nooga sheekeynaysaa.
xijis. Adigu miyaad qoftaa weyn cirada le fish and chips ta ahayn?
Maya, waxaa la doonayaa
Xaggaa sarena yara saar.
Okay, waxaa la doonayaa, mataqaanaa, pointigan u socno wax kale ma aha. 4 times 5 oo kalaa idii imanaya, markaasu wuxuu leeyahay, mataqaanaa, isagoon reerkiiba ahaynba, waddankiiba xataa aanu dhaloo reer waqooyi ahayn oo luuqadda lasoo baray buu iska imanaya meesha. Marka dadku horta waa inay fahmaan, waa inay baraarugaan, waa inay fahantaan yaa cadowdi ku ah, yaa cadowdi ku ahayn. Markaan fadhiya waa lambar one cadow weeye, idinku ma taqaanaan, haddana citizenship buu qaadanaya.
Waayo qofkaas.
Come on, ila fahma, ila qaad qaad.
Gara nugle.
Caabi laftarkiisa waxa weeye 22 waxa weeye lagu soo lambar loo sameeyo.
Maxaad la guruusaysaa
Yaa eeg eeg.
Walaal, maxaad fadhitay?
Salaamu calaykum. Waa dhammaantiin waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Caawa waa habeen qaaliya. Maanta waa 26 June. Habeenkii calanka la saarana. Eeg eeg. Kadidina amba don amba kooy. Aragka.
Heesta inoogu dhufo, heesta inoogu dhufo, boostay nin weyn heesta ku dhufo.
Uratu malala almalawasi nama wallahi bilahi xorriyadda wallahi waa maalintii Soomaalidu waa ugu horreysay 1960 ee la saarayba caawa wey. Waxaa kale Soomaaliga ayaa hadlay wakii ar hadlo ar wakii hayno 1960. Where there, where there, where there?
Daaya, daaya, Suweerow, ka daayna. Inoo wad, inoo wad, inoo wad, waa madadaalo fiicane. Inoo wad, maxaa tirinaada?
Labku anaa si saaray u dejiyey keebaa saarade kangiisha.
Adaa saaray, adigaa saaray.
Keep quiet. Eeg eeg, adu mama jirin be halka qaadayo iyo halka qaadayo did so different. Waa kala dhari, waa kala dhari wey. Laakiin sisi khariirta Hargeysa halkii Soomaali calan laga tago halkaa xageed lahayd hawaabe noo sheeg arne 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 taasaa ku baanaya anigu yidhi ma odhan kartibe noo sheeg arne arne.
Inaad ii dhiladahay sharab.
Allah Allah.
Viva Somaliland.
Ka daa. Haye, waxaa inaga daa, waxaa inaga daadee markasaad xumaata.
Alla waa dhintay.
Inaa lillaah.
Mujaahidka maxaa u mujaahidka?
Waxaa dhacday Soo tiro noo hees. Inaa lillaah raajicuun.
War niyow, inanka soo celiya, wallaahi nin fiican buu
Yaa dadka waa iyagaa taayeen.
War heedhe. Qolkii war qolka miyuu falaagay?
Wallaahi laakiin marmarbuuqa waa loo baahan yahay.
War may maqlaysaa? Waa idinka yar maqnaay, qolka miyuu falaagay? Maxaa ku dhacay?
Uu falaagay, uu falaagay.
Dhibaatada jirta.
Waa adigii maqnaaya, waa adigii.
Ha, ma rikoor falaagay baa dhegeysanaysa?
Muu falaagin, muu falaagin, anaa sii heesay intaad maqnayd.
Maya, dhibka jira Dhibaatada jirta ninkaasoo kale waa in lagala citizen.
Aniga heestii Heestii maxaa hayeen Hashina maandeeq baan ku gunuunisayay, moogtahay kanaa tiri
Dee waa dadka soo bartay. Reer Johanna maya, waa dadka soo bartay.
War kaale four times five oo maxaad ninka ula jiibin weyday heesta?
Maya, waa dadka soo
Magara nuglaa qaali qofka hees sheegtay waa magara nugluha sapor.
Golaha marise aan maalo hashee namaande.
Laakiin de waa ninka eg, waa dadka aan doonayno, eg waa dadka aan rabno inaan
War hambasow, hambasow, gacanta soo taaga, bal soo noqo hambasow.
In adeero, ninkaasoo kale waa ninka la doonayo citizenshipka inaan ka qaadno, waa ninka dad kale lagu soo dhex daray weeye. Wax uu ka og yahay male, waa loo soo dhiibay, wuu iska qaylinayaa.
Horumarkiisaad ka xuntahay de wallaahi ninka abwaanka maalintii xasuusana qiiroon ayuu ahaa.
Okay, haye haye haye, waaye, haye, soo qaada, haye.
War adigu soo taad Oromo noqotay in adeerow.
Intaa isagoo ka dhacsan, intaa isagoo ka dhacsan oo gartay, isagoo caadi u joogan waxaan malayn ya qaar badanoo qaar badanoo qaar badanoo maskaxdoodu joogtuu Dhaamaayeen.
Starbuckska ay soo marayaan baa nawaalay kaas unbay laba koob ka soo qaadanayaan mise nafadee.
Waryaarahan xariiqadii Soomaaliya buu ka sheekeynaya ninkan. Goormuu Soomaaliya ka sheekiyey? Allahumma.
Haye, eeg imika anigu waxaan ku sanifay mataqaanaa 4x si u joogo wuxuu ku odhanayaa haddaan reer waqooyi nahay, reer koonfur, reer waqooyi. Waar heedhe, aniga waxay hayla iman marka meesha wax reer waqooyi, wax reer Reer waqooyi iyo reer koonfur la yidhahda ma jirto.
Horta forex baa aniga arkay intuu kamarada furtay dee. Asla nafar habar gidir wuu eegyahayba.
Maanaan aragay. Managa aragnayba, adaa arkay oo sheegaya.
Anaa arkay, alla maxaan anagu wax arka, nafar habar gidir wuu eegyahay carwa kaasa been ha dhaho.
Malaa way dhaleen.
Waa runteed. Waa sababta anu waa sababta, maya, waa sababta anu
Miyay ku dhaleen? 4x miyay ku dhaleen? Mar aragtigaaba.
Ha, waa sababta anu doonayo citizenship. Ma isiinaysaan? Wax fahma pointiga Fahma.
May. May, ku siin mayno wax sano leh.
Haye, waaya dee, caabina waa maqlayaa, gartana waa lagu wada jiraa, garanuugna bartaasu fadhiya.
Cabdilaahi yow, kaale kaale Cabdilaahi, asuka fanaanka Cabdilaahi halka hoose jooga.
Alloo dhaxaa wadani ya wadaniyad la bixiyaa ma jirto, waa loo dhaxaa.
Fanaankii Cabdilaahi oo halka hoose jooga.
Weydiiyey dhibaatada jirta horta dowladdeena ilaa khayraasi wixii Xamar joogto dhan miya soo raraysa?
Haw, sidee loo soo raraa? Soomaaliya kuraasteedu waa qabaa'ilo dir reer la dhahay u joogaan meesha ah.
Dirta dee waa lagugu daray awal hore, awal hore waad ka duwanayd, awal hore waad ka duwanayd, laakiin maxay waa lagugu darayoo waxaa kugu daray odaygii Ismaaciil Cumar Geele.
Iminka way ku matalayaan Somaliland oo qaran oo halkaa joogtay, halkaa ka biil qaadanayaan dirtaas. Indhihi dhaga
De horta ma ogtahay kuraasida waxa iskale dadka Soomaaliya ku nool, dirta Soomaaliya ku nool ba iskale. Kuwan maxaa dirta waqooyi sheegataa waa tuug tuugo dhashay oon meeshaba maxaayeen xitaa aan xaq u lahayn inay kursi kaga helaan, waayo Soomaaliya shaqo kuma laha de, weligoodna Soomaaliya kamay mid noqonin. Sabab way u qaataan ma jirto. Waa sida kuwa waa sida kuwa Jabuuti, waa sida kuwa Jabuuti maxaayeen
Dadwelka dirta iyagaa u dhiibta kuraastan.
Johanna waxaa inaga daayo maanta odaygii ma khudbadeeyey?
waxaan ku yiri weligood kama noqon. Naga daa anaga oday hana daba wadine, odayadan baas baanu qaatiyan ka taaganahay, xagada oday noo dawataa.
Odaygii markuu soo noqday Kan meesha haysta ma khudbadeeyey ninkan? Ninkan muxuu qabtay?
Waa sotee halka sannaga ka saarnay.
Odayga yaraa surka gaariga kala soo baxayay, haa, waa hada jeclay.
Bal ninkan Cabdilaahina, bal Cabdilaahi hadal. Dee annaga halkan ka saarnay, miyaad nala joogin?
Dhammaantiin maadaraad
Maya, ma joogin niyo, ma joogin.
Niyo bal sugaan, niyo Professor Xasan soo qabta, bal hoos buu joogaay.
Waryaa keebaa caawa hadlaya? Maxay Cabdilaahigii?
Sugan soo qabtay.
In badan buu shaashada rabtay waa ka caawa hadlay.
Ha, laakiin dee Maaga isu qaadanina bal.
Taa anigu waan hadlaa.
Marka dhowdaa
Oo shaashadu naga higaadiyaaye, maxay xaq baan u leenan may ku qaadaneen.
Maxaan idhi shaashadda maxaan ka soo
Waxaan sheegaya garab waxaan gara nuglaan sheegaya iyo gara nugluya Xasan baan sheegaya.
Anigu maya, diyaar waxaan u ahay maya.
Cabdilaahi iyo garan nugli oo qolada reer hawdkaan isle aan doonaya inaan wanjaro faraha ka qaada moogta.
Xasan iyo
Hawdan reseferyan weyn rajow hayaad moodaysaa.
Anigu waxaan doonayaa caawa ninka caawa
Cabdilaahi ma warbaliinkaadiyo niyo.